Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Goolka u ilaalinayay ciidanka booliska ee Goodir Abshir. Daawadayaal, isagoo kulanka u soo diyaar garoobaya baa loo soo sheegay inay hooyadii dhimatay. Daawadayaal, kulanka galabtana waa ka maqan yahay. Ilaahay hooyadii ha u naxariisto. Daawadayaal, Ayaale Hawde goolka baa galabta ku jira. Daawadayaal, ciidanka booliska ee Goodira, lugta midiga Guuleeda, markani Almis, lugta bidix Jamaala, qalb almudaaficuun. Kulanka galabta waxaa iska caawinaya Ridwaan Lambert, sidoo kale Zaciid. Dhanka weerarka Cabdicasiis Kuyu, sidoo kale Amiina, markani Daadmadheedh Cabdi Waduud. Dhanka weerarka waa iska caawinayaan ciidanka booliska. Tababare Jamaal Janta iyo tababaraha koowaad ee laylinaya markani ciidanka booliska. Daawadayaal, goolka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabaas, lugta midiga markani ciyaartoy Godayo, lugta bidix Cabdiraxmaan, qalbu difaaciyuun markani kabitaano Cumar Cali Gaaga, sidoo kale ciyaartoy Gaaga baa la taagan. Daawadayaal, wasaaradda xanaanada xoolaha khadka dhexe markani daawadayaal Nimcaan Matij, sidoo kale Muuse Kosa, sidoo kale markani daawadayaal khadka dhexe waxaa iska caawinaya ciyaartiin Nuurudiin Fotere. Dhanka weerarka Sakariya iyo daawadayaal Cabdicasiis Shulaac, 70 ciyaartooygii bedelka kusoo galay kulankan kulankii ka horeeyay. Daawadayaal, labada goolna u saxeexay wasaaradda markani xanaanada xoolaha. Dhanka weerarka sidoo kale waxaa ka ciyaaraya 73 ciyaartooyga ku calaamadsan Nuurudiin Fodayar. Taargetkii koobaad waa sameynaya markani. Daawadayaal, shalay toole goolka ciidanka asluubta Bedri Yaraba hogaaminayay, labadii kooxoodna waa ka maq, labadii goolwadana waa kaga maqnaayeen. Daawadayaal, kulanka galabtana ciyaartoyna geeri baa ku dhacday. Daawadayaal, ciyaartoygii kale goolka u ilaalinaya ciidanka boolisna sidoo kale daawadayaal waa qanaaxan yahay. Maantana waxaa ka soo muuqda daawadayaal maalintii labaad ee uu ciyaartoy gelayo khadka dhexe ka ciyaara ama 10-ka ciyaartoy ee gudaha ka ciyaara maanta daawadayaal, sidoo kale uu ka ciyaarayo Ayaale Hawda. Daawadayaal, hakad baa la geliyay ciyaarta. Goolwadihii koowaad ee kulanka ciidanka booliska geerida ku timi hooyadii baa loo duceynaya. Daawadayaal, daqiiqo wan aamusnaana hala wada duceeyo. Aamiin, Allah u naxariisto. Markani daawadayaal ciyaartu waa bilaamatay. Nimcaan Maatij, 21, 21. Wasaaradda xanaanada xoolaha shan kulan baa soo ciyaartay daawadayaal, ee afar dhibcoodna waa haysataa kala saraynta heerka koowaad ee caasimadda, kaalinta sagaalaadna waa fadhidaa ciidanka booliska. Daawadayaal, unbeaten baa yihiinoo shantii kulan ay soo ciyaareen saddex kulanna waa soo badiyeen, laba kulanna barbardhac baa soo galeen. Kulanka galabta kulankii lixaadna waa ciyaarayaan. Markani Guuleeda Almisa, Guuleeda Boobe, lugta midiga ciidanka booliska waa soo gelaya. Guuleeda Cabdicasiis Kuyuwa, Qucle lugtiisa waa ka baxday. Markani ciyaartoyga 11 ku calaamadsan ciidanka booliska daawadayaal dhanka weerarka baa uga ciyaaraya. Cabaas waa soo bilaabanaya goolwadaha koowaad ee daawadayaal kulanka galabta wasaaradda xanaanada xoolaha. Ee kulankii koowaad baa ka soo muuqda tababare Warshi iyo tababaraha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Cabaas. Shan kulanoo hore waa ka soo maqnaa daawadayaal tartanka. Galabta wareegii lixaad baa ciyaaraya kulankiisii lixaad ee galabtoo Jimcaana. Daawadayaal, waxaa soo gabagabo doona tartanka wareegga lixaad ee daawadayaal, waxaana bilaabi doona insha Allahu tacaala 2 cisho kadib wareegga toddobaad ee maalintaas Isniinta. Markani Qucle gacan tuurasho ciyaartoyga dhanka weerarka uga ciyaaraya ciidanka booliska ee Goodir, kaalinta saddexaadna waa fadhiyaan 11 dhibcooda. Daawadayaal, unbeaten baa yihiin ciidanka booliska ee Goodir. Tababare Jamaal Janta, tababaraha koowaad ee kulanka galabta laylinaya ciidanka booliska, shaxdiisa waxaa ku ciyaaraya 4-4-3, 4-4-3 daawadayaal, ee afar difaaca, saddex dhexa, saddex weerara. Markani Sakariya iyo Nuuraddiin Foodayar ciyaartoyga Nuuradiina markani laag dheer waa keenay ciyaartoyga 23 waa raacdaynaya 23 Jamaal.
Khalad baa bogoska dushiisa markani ku kala ciyaartay Jamaala lugta bidixa ciidanka booliska daawadayaal. Faarax Boox, garsooraha koowaad ee kulanka galabta dhexdhexaadinaya, khalad baa qabtay dilidda ganaaxa dushiisa. Man ciyaartaygay baa laagi doona daawadayaal, bogoska soo booqan doona ciyaartay Ayaale Hawd ee goolka baa galabta u ilaalinaya booliska. Maalintii labaad ee ciyaartoyada 10-ka ciyaartoy ee khadka dhexe ka ciyaara daawadayaal amba gudaha garoonka ka ciyaara ay dib ugu soo noqdaan bay noqonaysaa. Shalay tole wasaar ciidanka asluubta Bedri Yara baa goolka ku jiray, Cabdishakuur Boqolle iyo goolwadihii koobaadna daawadayaal kulanka waa ka maqnaa. Kulanka galabtana ciyaartoyna geeri baa ku dhacday daawadayaal, Allah u naxariista hooyadii, iyo sidoo kale ciyaartoy gool wadihii ka labaadna uu qanaaxaye. Ayaanle Hawd baa ku jira kulanka galabta goolka. Ayaanle Hawda waa ilaa Muuse Koosa. Ayaanle Hawda goolablo markani waa qabtay Ayaanle Hawda, gool wadaha koobaad ee kulanka galabta ka soo muuqda daawadayaal goolka ciidanka booliska Cabdi Samed Cudayste, Cabdi Samed Cudo. Markani khalad baa lagu galay bartanka garoonka ciyaartoyga khadka dhexe mashiinka kala wada markani booliska daawadayaal kubadaha side by side ba geenaya. Fadxi Riin baa iska caawinayaan khadka dhexe daawadayaal. Sidoo kale Kabitano Ilka Case calaamada baa galabta ku calaamadsan yahay, lambar 10-na khadka tirada dhexe baa ka ciyaaraya daawadayaal. Khadka dhexe baa iska caawinayaan Fadxi Riin, Cabdisamed Cudayste, Kabitano Ilka Case. Markani Cabdicasiis Kuyo, Cabdicasiis Kuyu markani laag dheer waa keenay ciyaartoyga, waa ka baxdo daawadayaal, target baa sameeyey markani Cabdicasiis Kuyu. Booliskana daawadayaal kulanka galabta ee unbeaten bay dhowrayaan oo kooxda keliya labada kooxood ee dowladda hoose iyo booliska baan dhadhamin daawadayaal guurdaro. Shalay tole ee asluubta shan kulan horaa soo ciyaartay ee guuldaro maa dhadhamina, shalay baa la dhadhansiiyey daawadayaal oo laga badiyey isla marhaanta. Goodirna galabta waxaa diyaar u yihiin inay unbeatenka sii dheeraystaan ama wasaaradda xanaanada xoolaha unbeatenka waa ka jebin doontaa iyo shabaga baa inoo sheegi doona markani. Cabdicasiis Kuyu markani khalad baa dalbanaya ciyaartoyga, garsoore Faarax Bookh markani maa qaban. Nimcaan Matij 21 khadka dhexe wasaaradda xanaanada xoolaha ee waa ku jira markani garabdhaafka ciyaartoyga tirada 23aad ku calaamadsan markani wasaaradda xanaanada xoolaha dhanka weerarkana waa uga ciyaaraya. Khadka dhexe xanaanada xoolaha waxaa iska caawinaya Muuse Koos 17, Nuuraddiin Foodayare iyo ciyaartoyga markani ee daawadayaal Nimcaan Matij. Khadka dhexe wasaaradda xanaanada xoolaha lugta midig Gaaga Godayo, Kabitano Cumar Cali, lugta bidix Cabdiraxmaan Dhego. Daawadayaal waa ciyaartoyda markani gudaha ku jira. Waxaan kusoo dhaweynayaa tacliiqa koowaad ee kulanka Mubaarik Bukaase. Tafadal Samiili.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cumaraawi. Daawadayaal, kulanka galabta toddobaadka lixaad waa kulankii u dambeeyey toddobaadkii lixaad ee horyaalka kubadda cagta. Booliiska Goodir midabka caddaanka bay ku cayaarayaan, kooxda ee wasaaradda xanaanada xoolaha Waxoolla waxay ku cayaarayaan, daawadayaal, midabka casaanka. Toddobaadka lixaad ee horyaalka kubadda cagta booliiska 11 dhibcood bay fadhiyaan shan kulan oo ina dhaafay. Kooxda Waxool ee hormuudka caasimadda ku cayaartana waxa ay fadhiyaan afar dhibcood shan kulan oo ina dhaafay. Daawadayaal, kulanka galabtana waxaad kala socotaan telefishanka qaranka Somaliland. Sidoo kale cayaarahan waxaad kala soconaysaan Somali Score. Natiijooyinka cayaaraha toddobaadkanna daawadayaal, booliiska iyo Waxool baa soo gabagabaynaya cayaartana. Waxaa cayaaraya oo goolka ku jira markan cayaartooyga ayaan leh Hawdo, kooxda booliiska Goodir ka tirsan. Kadib markii geeri naxdinla ay ku timid ee goolhayihii kooxda booliiska, hooyadii oo Abshir oo goolka u hayay kooxda booliiska, sidaasina uu uga maqnaaday gebi ahaanba cayaaraha. Kooxda booliiskana daawadayaal waxa ku dhacay ee goolhaya Cabdishakuur Jaran waa ka dhaawacmay, waa la ganaaxay aan idhaahdee toddobaadkii saddexaad ee cayaaraha markii ay socdeen, xilligaasoo cayaartii qaranka iyo booliiska ay wada cayaarayeen, ganaax shan kulana lagu ganaaxay Cabdishakuur ee Jaran. Cayaartan waxay mateli doontaa isla qisadii maalin ka hor halkan ka dhacday ee garoonka Hargeysa Stadium, ciidanka asluubta iyo kooxdii ku cayaaraysay magaca wasaaradda caafimaadka. Kulankii shalay goolka Badri baa hayay, asluubtubu ka tirsanaa. Kulanka maanta cayaarta ee bilaabantay daawadayaal, qaybtii hore socotana ayaan le Hawd oo khadka dhexe kubad caawiye ka ahaa Zakariya iyo Caalami Waxuul goloto goloto gool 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 gool! آه يا زكريا ديو إيو زكريا إيو جولوتو.
Huwa liidar caalami ah ya Zakariya, Zakariya iyo Waxool golaato cayaarta markana 1-0 natiijada cayaarta. Zakariya 11 eegas wasaaradda maalgashiga ee kulanka galabta kooxda Waxool buu cayaarayaa. Waa cayaartooygii dhaliyay taariikhdu markay ahayd 22 bishii labaad 2021, maalin Isniina, horyaalka kubadda cagta markii ay fureen xidhiidhka kubadda cagta Somaliland shabaga Hargeysa Stadium wakhtigaasi buu booqday. Abril 2deedii oo maantoo Jimcaana goolkii cayaaraha ee labaad buu dhaliyey, waana cayaartooyga ay lacagta badan ku bixiyeen kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha. Zakariya iyo rikoodhka cayaaraha buu galay markanoo Goodir buu shabaga ka booqday. Ayaan Lahawd baa goolka u hayo qisada cayaarta galabta. 1-0 bay maraysaa. Waa Xool hal goola, Goodir Booliiska 0. Goolka kooxda Waa Xool waxaa difaacaya cayaartooyga ee ku cayaaraya Cabaas, daafaca Cumar Cali Kabitano, Mawliid Gaga, Cabdinajax Suldaan Godaye, daafaca lugta bidix Cabdiraxmaan Dhego Gabas, khadka dhexe Waa Xool cayaartooyga Nimcaan Muuse DJ, cayaartooyga Shaafici, cayaartooyga kooxda Waa Xool Nuuradiine Foodayare 54, Zakariya iyo Caalami 11. Markan cayaartooyga ee 70 ku calaamadsanna weerarka buu caawinaya Cabdicasiis Shulac. Booliiska Goodir markan Shulac 70, isku dhibasho Zakariya iyo Calami iyo Zakariya. Ya Guuleed Alfisa eega Salmis markana waa soo difaacaya daafaca booliiska Ayaan Lahawd, goolka buu difaacanaya Liibaan Saciid Saarico Saariko, Guuleed Almis, daafaca lugta bidix Jamaal Cabdiraxmaan Ilkacase Kabitaano 10, Cabdisamad Cuddo Cudayste. Ya markan cayaartooyga Fatxi Riin, Amiin Xirsi, Cabdicasiis Kuyu Qucle, Cabdilwaduud, booliiska Goodir markan Xamse, cayaartooyga Guuleed, Guuleed Goodir markan Guuleed, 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 qalad baa lagu galay Guuleed Almis. Cayaarta markan daafaca lugta midig ee booliiska Waa Xool 5 dhibco 4 dhibcood bay haystaan kala horeynta dhanka dhibcaha, casaankana waa ku jiraanoo mandaqada u hooseysa bay ku jiraan. Wasaaradda biyahaba gadaal marsan oo kaalinta 10aad fadhida horyaalka kubadda cagta. Booliiska 11 dhibcood kaalinta saddexaad bay ku fadhiyaan. Wasaaradda maaliyadda tababaraydaan 12 dhibcood buu ku fadhiyaa kaalinta labaad ee horyaalka kubadda cagta. 16 dhibcoodna waa seerka caasimadda, waa tababare Diridhabo oo kooxda dowladda hoose Hargeysa City Club. Cayaarahana waa toddobaadkii lixaad oo galabtabay soo idlaanayaan wareegga ama toddobaadka lixaad. Toddobaadka cayaarahan oo noqonaya isbuuca toddobaad ee inagu soo aadan Isniinta inagu aadan haddii Rabbi idmana, waxaa cayaari doona cayaarihii ugu adkaa, kaasoo dhanka dhibcahana daawadayaal ay ka falcelin doonaan kooxa badani. Maaliyadda iyo dowladda hoose baa iswajahaya toddobaadkaasi, waana kulanka cayaaraha ugu adag. Markana Liibaan, daafaca dhexe booliiska Goodir, hal gool baa lagala horumaray kooxda midabka caddaanka xilli Sakariya iyo uu booqday shabaga kooxda booliiska. Daafaca markan waa soo bilaabayaan cayaartooyiga ee kooxda Waxool, Nimcaan 21, isku dhibasho bartamaha garoonka, kubad furan markan Cabdicasiis Shulaac, Ayaanle Hawd, Ayaanle, Ayaanle waa soo baxay markan. Ayaanle Hawd qisada cayaaraha waa galay markan oo rikoodhka waa galay telefishinka qaranka xilli goolka lagu bilaabay toddobaadkii lixaad. 5 toddobaad ka horna waxa uu ka cayaarayey qaybta khadka dhexoo lambarka lixaad ee kooxda buu ku calaamadsanaa booliiska. Markan cayaartooyiga ee daafaca lugta midiga ee Goodayare. Goodayare markan Amiin, Amiin Daadmadheedh waa weeraryahanka booliiska. Dhanka gooldhalintana waxa uu fadhiyaa daawadaya lix gool, shan gool baa uu fadhiyaa ee dhanka gooldhalinta horyaalka kubadda cagta. Nuuradiin Foodayare markan waa soo bilaabay Cabdicasiis Sulaac, Jamaal Cabdicasiis, Shulaaca waa u dhala weyda markan Ilka Case Kabitano Cabdiraxmaan waa soo furay markan kubad furan cayaartooyga booliiska bartanka garoonka markan oo raacdaynaya 17 Muuse daafaca markan bartamaha garoonka cayaartooyga Shaafici. Shaafici lugtiisa waa ka baxday ee Gooda Yare marka cayaartooyga waa baxay, daafaca waa soo bilaabay bartanka garoonka Cabdisamed Cudeyste ilaa Cabdilwaduud. Cabdilwaduud daafaca kooxda waa Xool Cabdicasiis Qucle Kuyu Cabaas markan goolhaya Cabaas oo qabtay, qabasho adag markan Cabaas ee kubad ee gool target baa qabtay, kubad xoogan cayaartooyga Cabdicasiis Quclana waa soo dhammaystiray. Booliiska Ismaaciil Dhiibina waa cayaarayaan. Kooxda Goodir taariikh fiican kula cayaaraha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa galabta bay la cayaarayaan waa Xool egas Duufaan oo Zakariya iyo Zakariya iyo Zakariya Cabdilwaduud Zakariya iyo waa laga difaacday markan Ilka Casaal Kabitano isku dhibasho cashara Cudeyste Cabdisamad waa soo bilaabaya markan khadka dhexa Cabdisamad Cudeyla Kuyu Cabdicasiisi Qucle 11 Goodir booliiska marka weerar cayaartooyga Qucle Cabdicasiis Qucle markan daawadayaal ku goolka meel dheer baa uu rabaa inuu ka dhaliyo galabta, waa u suurogeli leedahay. Halkan oo kale buu ka dhaliyay toddobaadyadiina dhaafay Cabdicasiis ee Qucle gooldhaliyaha booliiska Amiin Xirsi Amiin Daad Madheer markan waa soo bilaabay Cabdiraxmaan Dhego. Cabdiraxmaan Dhego waa ka baxday lugtiisa, isku dhibasha Cuddo Cabdisamad kubad furan waa keenay markan weerarka booliiska kubadda cagta ku haya waa keenay cayaartooyga Qucle Kuyu Cabdicasiisi waa ka baxay lugtiisa mar labaad cayaartooyga booliiska weerar bay ku jira Cabdilwaduud Cabdilwaduud Cabdisamad 55 cayaartooyga waa keenay daafaca waa Xoola waa ka baxday lugtiisa, waa ka fadhiya Cabdiweli Cadami ee kabtankii waa Xool ee daafaca dhexe ka cayaarayay daawadayaal kadib markii red card uu qaatay kulankii dowladda hoose la cayaarayeen. Galabta ee tababare Cabdiraxmaan ee Weershe waxa uu ku cayaaraya cayaartooyga daafaca Cumar Cali daafaca dhexe, kabtanka calaamadana waa ku calaamadsan yahay. Cayaartana corner kick baa la laagaya markan dhinac laagii koowaada. Bootinta madaxa dilinta 18-ka cayaartooyga goolka u haya Cabaas markana daafaca Gooda Yare Cabdinajaxe Gooda Yare markana Saciid Zaarico, Zaarico counter attack Zakariya Dio, Zakariya Dio waa baase marka cayaartooyga Zakariya Dio waa keenay daafaca markana booliiska cayaartooyga Guuleeda offside. Sinaanta dilinta 18-ka garab dhaafa, garab dhaafa calaamadda waa ka gudbay markan calanka ayaa ku baxay. Garsoore Faarax Bookhe kulanka booliiska buu hayaa cayaarta. Garsoore Faarax Bookhe toddobaadkii labaadu booliiska ku soo beegmay ee qabashada cayaartooda weeye galabta. Maxmuusana waa guddoomiyaha garsoorka. Faarax Bookh waa markii labaadu booliiska u hayo siidhiga cayaartana marka waa socotaa. Waa keena cayaartooyga Amiin Daadmadheedh lambarka 7aad Amiin Daadmadheedh Xirsi markan cayaartooyga waa ka baxday lugtiisa, corner kick bay u baxday, dhinac laag bay u baxday cayaarta booliiska iyo kooxda Waaxool. Ciyaarta socota 1-0 baa la isla maraya kooxda Waaxool. Zakariya Dio ayaa dhaliyey, Zakariya iyo Zakariya Dio Gashaan, Zakariya iyo Waaxool hal gool baa u dhaliyey markan cayaartooyga kooxda ee Zakariya iyo 11. Kubad sare markan corner kick dhinac laaga labaad Cabdiraxmaan Ilka Case waa kantarolanaya markan lambarka 10aad ee booliiska waa baxday cayaartooyga dhinac laag bay u baxday markan markii saddexaad oo xidhiidha Goodir ee corner kick bay laagayaan. Halkan bay ka laageen toddobaadkii labaad ee cayaaraha, aan idhaahda toddobaadkii saddexaad, xilli 11 koorna booliisku laageen. Cabdinajax markan salamaad cayaartooyiga kooxda ee wasaaradda xanaanada xoolaha kooxda Waaxool ee tababarayaashii soo maray ee tababare ee Gadaraawi ee tababare Xamsi ee tababare Yaxye Bookh, sidoo kale tababaraha xilliga shaqada haya tababare Cabdiraxmaan ee Wershe. Booliiska Goodir ee Jamaal Cabdi Axmed Jantaba tababaraha koowaad horena uga ahaa kooxda ee booliiska cayaartooy ee sannadihiina dhaafay. Galabta cayaartii lixaad buu hogaaminaya kooxda booliiska.
Hal kulan lagama soo badin shan kulan oo ina dhaafay kooxda Goodir. Galabtana cayaarta hal gool baa looga naxsadayba qaybtii hore, hal gool Sakariya iyo ayaa dhaliyey. Goolwadihii booliiskana waa ka maqan yahay kadib cayaartana hal gool wada horena buu uga ganaxnaa. Asluubta iyo booliiska markan isku qisa weeye kulanka cayaarta socota. Shalay Bedri afar gool baa ka dhashay, ayaa lahawd booliiska buu goolka u hayaa kulanka galabta. Waan wada eegi doonaa 90-ka daqiiqo, daawadayaal. Cayaarta Goodir booliiska midabka caddaankaa bay ku dheelayaan, kooxda ku cayaaraysa magaca wasaaradda xanaanada xoolahana midabka casaanka. Mawliid Gaga Ilka Case markan isku dhibasho waa soo bilaabay Cabdiraxmaan Ilka Case o Qucle Cabdicasiise markana waa ka soo diiwo. Markan penalty baa la qabtay, goolkulaad baa lagu qabtay markan kooxda waa Xool. Fursad baa markan lagu laagaya cayaartooyiga. Yellow cardna waa loo taagay Nimcaana cayaartooyiga kooxda waa Xoole. Daawadayaal, goolkulaad baa lagu laagayaa, kabtankiina waa qaatay haatan cayaartooyiga kooxda waa Xool. Daawadayaal, markan garsooraha ayaa laba yellow card buu bixiya ama kaadhka huruudda. Faarax Bookh waa dhigay markan, Amiin Xirsina lugta waa ku haystaa kubadda, cayaartana waa isdiyaarinaya garsoore ee Faarax Bookhe, garsooraha cayaarta Faarax Bookh. Saddex kulanoo hore xikaayatu Bukaase baa ku jiray rikoodhka cayaaraha, waa qabtay penalty. Kulankii caafimaadka iyo booliiska waa qabtay penalty, kulankan waa qabtay penalty, kulankan kulankii ka horreey Faarax Bookh galabta cayaarta. Markan falanqaynta dambe ayaynu ku eegi doonaa, natiijadana waa 1-0 markan cayaartana. Daawadayaal, goolkulaad bay heleen booliiska Goodir, fursad ba ay heleen ama goolkulaad qaybtii hore Qucle ayaa lagu galay qaladka. Markana Amiin Xirsi baa kubadda laaganaya, ma dhalin doonaa mise waa dayici doonaa? Marka cayaartooyiga booliiska fursad ba ay heleen, daawadayaal, goolkulaad qaybtii dambe ayaa lagu jira, qaybtii hore ayaa lagu jira cayaarta. Booliiska ma dhalin doona? Amiin Daad Madheedha, Amiin Xirsi buu caan ku yahay. Amiin Xirsi Goodir buu u cayaarayaa, gooldhalinta cayaarahana waa u tartamaya markan lambarka 7aad Amiin Daad Madheedhe, gooloto, gool! Goodir waa dhaliyeen markana, goolhaya Cabaasna waa ka dhaliyay Amiin Daad Madheedh xilli qaybtii hore lagu jiro. 1-1 bay cayaartu isu beddeshay. Amiin Xirsi, Amiin Daad Madheedh, lambarka 7aad ee weerarka cayaarta booliiska, goolkii lixaad buu dhaliyay cayaaraha, markana waa u tartamaya, daawadayaal, gool dhalinta, waana toddobaadkii lixaad. Amiin Xirsi Daad Madheedh, weerarka booliiska, lambarka 7aad, fursad baa u dhaliyey markan goolkulaada. Waa Xool, 1-1 bay maraysaa cayaarta markan, 1-1 natiijada cayaarta, 1-1. Cayaartooyga Amiin Xirsi Daad Madheedh buucaanku iyo weerarka booliiska waa dhaliyey markan, natiijadana waxa ay maraysaa, daawadayaal, 1 gool iyo 1 gool. Sakariya iyo oo waa Xool waa u dhaliyey, Amiin Xirsina markan shabaga waa booqdo. Natiijo 1-1 baa laysla maraya, waana toddobaadkii lixaad oo la cayaarayo horyaalka kubadda cagta Somaliland. Dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda maaliyadda, booliiska Goodir, gaashaan ciidanka qaranka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adda madaarada xidigaha cirka, wasaaradda biyaha, ciidanka asluubta, waa 10-ka u tartamaya sanadkan horyaalka kubadda cagta oo isbeddel badan uu ka muuqdo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Dilinta 18-ka markan cayaartooyga waa ka baxday Sakariya iyo weerarka waa dhammaystiraya markan cayaartooyga xirfadiisa cayaartana hal gool buu ku dhaliyey qaybtii hore. Saciid Zaarico, Guuleed Almise, Zaarico, Cabdiraxmaan Ilka Case, isku dhibasho markana waa baase Guuleed Almise, isku dhibasho daafaca markan cayaartooyga daafaca kooxda waa Xool Cabdiraxmaan Dhego.
Cabdiraxmaan Dhego lugtiisa waa ka baxday. Cabdisamad Cudayla, Guuleed Almis, Guuleed Almis, Almis markan Fatxi Riin, jallaafo buu u dhigay markan, gadaal buu uga yimid, garsoorahana waa markan qabtay qaladka cayaarta. Cabdisamad Cudo lambarka 8aad qalad baa uu galay cayaarta. Bartamaha garoonka Nimcaan baa ka laagaya kooxda Waaxool, lambarka 20aad, 21, Nimcaan. Maxamed Dabaakh waa soo galay cayaarta. Najax ee Goodayare waa baxay. Waa Xool bedelkii koowaad, cayaartoy baa ka dhaawacmay. Daafac muu daafac ku bedelay lugta midigna garoonkana waa difaacanaya. Markana booliiska isku dhibasho, Cabdisamad Cuddo, Cuddo Jamaal, Jamaal Amiin Xirsi, Amiin Daad Madheedh, lambarka 7aad ee booliiska, Amiini Xirsi. Markan booliiska Goodir lambarka 7aad waa soo maray daafaca, kubad sare waa keena Cabdilwaduud Almis, control Boobe Guuleed Almis waa ka baxday cayaartana. Daawadayaal, kooxda Goodir hal gool oo barbardhaca bay la yimaadeen qaybtii hore oo socota, 1-1 bay natiijada maraysaa. Kabtan Cumar Cali isku dhibasho, waa Xool, Nimcaan, Nimcaan waa soo baasay marka cayaartooyga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dhego, Nimcaan Matij isku dhibasho marka cayaartooyga 11 waa ka baxay Sakariya iyo qalad baa lagu galay. Qaybtii hore waa socotaa, waa soo baasay kubad sare cayaartooyga Shulac, Cabdicasiis Shulac waa baasay cayaartooyga Zakariya iyo Guuleed Almise, Guuleed Almise, Guuleed Almise, daafaca markana lugta midig ee booliiska. Cayaartooyga waa soo baasayaan ee kooxda waa Xool, Cabdiraxmaan ee Dhego, Cabdiraxmaan Dhego, Muuse control, Cabdiraxmaan Muuse waa Xool ilka casa marka cayaartooyga bootinta madaxa cayaartooyga Saciid Saarico, Muuse suu Muuse markan cayaartooyga waa ka baxay, golhaya ayaan leh waa soo difaacay. Markan cayaarta waa baxday haatan, daafaca ayaa soo bilaabaya. Waa Xool weerar bay ku jirtaa cayaarta, 1-1 baa la isla maraya. Waa soo baasay cayaartooyga, waa keenay markan gacan turasho Zakariya iyo booliiska Fatxi Riin, Cabdisamad Cudo, Cabdiraxmaan Ilka Case kabitaan oo khadka dhexe bay iscaawinayaan qaybtii hore. Kooxda waa Xool, Nimcaan Muuse 11, Zakariya iyo marka Cabdilwaduudi, Cumar Cali, Cumar Cali markan kabtanka waa Xool, Cabdiraxmaan Dhego isku dhibasho, Fatxi Riin, Fatxi heer sare, lambarka afraad booliiska markan Riin Fatxi waa soo maray markan Fatxi, Fatxi, Fatxi Riin isku dhibasho caalami, weynak Cuddo, weynak Cabdisamad Cudayste markan khadka dhexe Nimxaan Foodayare, Nuuraddiin Jamaal, booliiska bartamaha garoonka markan ku bed furan, kontara weerar cayaartoyga Cabdisamad Qucle Kuyu, Cabdicasiis waa ka baxday, goolhaya Cabuus waa baxday haatan, gacan tuurasha maaha, koona kiik weeye. Dhinac laagii afraad ee cayaarta ayaa la geynayaa dilinta 18-ka. Booliiska weerar bay ku jiraan. Waa Xool cayaarta daafac bay galeen hadda oo 1-1 bay maraysaa. Bootinta madaxa dilinta 18-ka daafaca markana ya Saciid Saarico, eegas ganacsiga Saciid Saarico markan 13 daafaca kooxda ciidanka booliiska waa Xool cayaarta daafaca Maxamed Dabaakha, Cabdiraxmaan Dhego, Mawliid Gaga, Mawliid Gaga wa Cumar Cali Alkabitano, Nimcaan Muuse, Cabdicasiis Shulaaca bartamaha garoonka markan bilowga cayaarta waa soo baasayaan midabka casaanka, waa keena cayaartooyga Foodayare, Weynak Shaafici, Weynak 23 waa Xool, 1-1 bay maraysaa cayaarta qaybtii hore. Shalay halkan maalin ka hor bay ku kala baxeen caafimaadka iyo ciidanka asluubta. Kooxda caafimaadka culays badan bay iska dulqaadeen oo lix dhibcood bay aadeen cayaaraha. Kooxda waa Xool galabta cayaarta 1-1 bay maraysaa. Waa soo bilaabay markan Dabaakha, Maxamed ee Dabaakha, Maxamed Dabaakha ee Dabaakh, cayaartooyga Maxamed ee Dabaakh waa ka baxday markan gacan tuurasho. Cabdicasiis Shulaac, Cabdilwaduud, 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 qalad baa lagu galay markan.
Faarax Bookh yellow card buu hore Nimcaan u siiyey 21. Markan ma bixin doonaa, daawadayaal, cayaartooyiga Faarax Bookh? Marka waa u digay, digniin labaad baa qabaa Nimcaana. 21, khadka dhexe waa Xool. Fursad ee laaga dheer baa la geynayaa dilinta 18-ka. Fatxi Riin, Cabdiraxmaan Ilka Case, Cabdisamad Cuddo Kabitano. Cayaarta waxa ay maraysaa galabta 1-1. 90-kii daqiiqa cayaarta la islama aadin oo haddii Rabbi idmo shaashadda telefishanka qaranka baynu kala soconaynaa. Kooxda waa Xoolna waxa ay haystaan afar dhibcood. Cabdisamad Cuddo, Cudayste marka waa ka baxday. Cabdisamad kubad sare marka waa geeyey. Cabdisamad Cuddo, lambarka sideedaad ee Goodir Booliiska, xilli ciyaareedkan baa ku soo biiray. Cayaartoyga Cabdilwaduud sidoo kale waa ku soo biiro, caafimaadka buu ka soo hayaamay 3 bil ka hor, galabtana booliiska buu u cayaaraya. Nimcaan waa soo baasay. Cabdiraxmaan Maxamed Dabaakh, Dabaakh waa ka baxday markan. Daafaca kooxda waa Xoola marka waa qalday, waa ka baxday, gacan turasho. Guuleed Almise, Guuleed Cabdilwaduud. Dowladda hoose Hargeysa 16 dhibcood bay qaateen toddobaadkii lixaad. 12 dhibcood kooxda ku cayaaraysa wasaaradda maaliyadda waa kaalinta labaad ee horyaalka kubadda cagta. Ciidanka booliiska 11 dhibcood bay haystaan. Marka cayaartoyga Amiin, Amiin Daadmadheer waa ka baxday kubad dheer. Cayaartoyga Amiin, Amiine Daadmadheer waa ka baxday. Markana Fadxi Riin sidan buu laba kulan ku cayaaray ee toddobaadkii shanaad iyo kii lixaada, kadib markii afar kulan uu ganaaxnaa cayaarihiina dhaafay, daawadayaal. Cayaartana haatan waa ku soo bilaabay tababare Jamaal Maxamed Jufo Superstar. Booliiska markan ma soo muuqanayo. Kooxda booliiska cayaartooyga Ayaan leh Hawd, Cabdiraxmaan Ilka Casaal Kabitano waa soo bilaabay isku dhiibashada cayaarta. Daafaca waa keenay 54 Nuuraddiin Foodayare, marka lugtiisa waa ka baxday Nuuraddiin Foodayare. Zakariya iyo Zakariya iyo Nuuraddiin Foodayare, shuhuudo! Fursad baa dayacay. Fursad haddiiba ay dhalan lahayd gool noqon lahayd waa dayacay. Markan daafaca booliiska kubadda soo bilaabaya. Galabta waa galabtii laagadheer oo bogoska iyadoo ka baxsantay baa la soo aadaya goolkiibarka. Markan Fatxi Riin, فتحي إلى الكعسة الكابيتانو فتحي رين 4، isku dhibasho Liibaan, Liibaan, Liibaan. Booliiska magaca Liibaan waa ka soo cayaaray taariikhdii hore. Liibaan Halaasi waa ka soo cayaaray, Liibaan Gatuuso sannadihii dhexe waa ka soo cayaaray. Kooxda booliiska cayaarta socota galabta cayaartooyii hore baa soo maray taariikhda kubadda cagta, halkanna ka dhalin jiray goolal wakhtigoodii ahaa, daawadayaal. Kooxda Goodir waxaa soo maray cayaartooydii hore. Cabdi Cumar Awga baa soo maray, Naasir Nawaa baa soo maray booliiska, Siyaato baa soo maray ee booliiska, Diito waa soo maray xilliyadii hore, Ismaaciil Laxay waa soo maray ee booliiska kooxda, Mubaarak Tedi waa soo maray, Samiir Xasan. Goodir lama soo koobi karo. Asad waa soo maray daafaca lugta bidix booliiska, Xayle waa soo maray kooxda Goodir booliiska, Haybe Good sannadihii dhaxa baa soo maray kooxda booliiska. Cayaartooy badan baa ka soo cayaaray Goodir ee booliiska, daawadayaal. Cayaarta socotana waxa ay maraysaa 1-1. Waa Xoolo Egas Duufaan bay la cayaarayaan, natiijadana 1-1 bay maraysaa qaybtii hore. Markan waa soo difaacanaya cayaartooyga kooxda waa Xool, Alkabitano, cayaartooyga Cumar Cali, daafaca dhexe Maxamed Dabaakh, Maxamed Dabaakh waa ka baxay. Markan gacan tuurasha. Cabdicasiis Shulaaca, Saciid Saarico, Saarico booliiska. Markan cayaartooyga Muuse isku dhibasho waa soo bilaabaya Shaafici Muuse, waa keenay kubadda. Markan cayaartooyga offside, sinaanta dilinta 18-ka buu ka gudbay Cabdicasiis Shulaaca. Cabdicasiis Shulac kooxda waa Xool buu cayaaraya. Xamse Shulaac Gaashaan, Zaciid heer sare ee markan caa'ilatu heer sare faamiliga halkan ka cayaaraya waa Fatxi Riin, Fatxi heer sare, Nuur heer sare iyo Saciid heer sare oo daafaca. Galabta bay wada cayaarayaan. Haddiiba aad maqashay hore cayaaraha ina dhaafay ee kooxda waa Xool, cayaarta galabta qaybtii hore 1-1 bay isla marayaan. Waa keenay markana lambarka afraad waa soo baasay, isku dhibasho, kubad sare cayaartooyga Jamaal Shaafici, waa Xool kantarool 29.
3, bartamaha garoonka kubad furan waa keena cayaartooyga, waa ka baxday lugtiisa. Haatan 1-1 maaha markana natiijada cayaarta, 1 gool iyo 1 gool bay maraysaa. Qaybtii hore waa qaybta cayaartooyga ay wada dheelaan, daawadayaal, halka qaybta dambe labada tababare mas-uuliyadda cayaarta ay qaadaan. Kulanka galabtana waa toddobaadkii lixaad. Koox walbana waxay isu diyaarinaysaa haddiiba aad ka badbaaddo mandaqada casaanka ee Hargeysa Stadium inaad u gudubto cayaaraha dhanka dhibcaha kala horrayntana dowladda hoose Hargeysa baa haysata. 1-1 bay natiijada cayaarta maraysaa. Cabdiraxmaan Ilka Case, kabitano booliiska Goodir, Cumar Cali kabitano waa Xoole Fatxi. Fatxi Riin, cayaartooyga kooxda ee booliiska, qalad baa u galay haatan ee kooxda waa Xoole. Maxamed Dabaakh baa dhinaca bidix ee garoonka ka laagaya, waana daafaca lugta bidix ka difaacaya. Tababare Cabdiraxmaan Weershe, garsooraha afraad Axmed Yaasiin baa uu markan la hadlaya. Waa keenay kubad sare, Cabdiraxmaan Ilka Caseeb waa soo difaacay. Control Muuse, Muuse waa baasaya cayaartooyga Muuse, waa ka baxday markan. 17 Muuse ee koobkii Sonya Kaba uu ku soo baxay kooxda waa Xool, kooxda koowaadna waa ka mid noqday markan. Booliiska Goodir Saciid Saarico 2020 bay la soo wareegeen, kooxda ganacsiga bay ka soo gateen xilli cayaarahaasi ku soo biiray ee toddobaadadii ee kooxda ee Sonya Cab. Wasaaradda ee ganacsiga, warshadda cayaaryahanada kubadda cagta waxaa ka dhaawacan Axmed Cali Nuur Caraba. Marka waa baxday kubadda haatan cayaartooyga booliiska, waa baxday, waa Xool. Hal gool baa ay daawadayaal cayaarta leeyihiin qaybtii hore. Fatxi Riin, lambarka afraad waa maskaxda iyo kubad farsameeyaha khadka dhexe, lambarka afraad ee booliiska Cabdicasiis Qucle Kuyu, 11 Nimcaan Muuse Nuuradiin Foodayare. Markan waa Xool, isku dhibasho Zakariya iyo 11 Zakariya deep line, Zakariya iyo waa ka baxday markan cayaartooyga Zakariya iyo sanadkii koowaad buu ka cayaarayaa horyaalka kubadda cagta, kooxda koowaadna waa ka noqday. Marka aad lugtaada iyo xirfadaada aad ku cayaarayso waa sidan oo kale. Zakariya iyo waa Xool buu ka soo wareegay oo heerka labaad ka tirsan. Waxa uu ka soo wareegay wasaaradda maalgashiga, isagoo markana ku biiray kooxda waa Xool 3 bil ka hor suuqa kala iibsiga. Zakariya iyo waa gooldhaliyaha kooxda waa Xool. 17 markan Muuse waa soo bilaabay daafaca, isku dhibasho lugta bidix cayaartooyga Maxamed Dabaakha. Fatxi Riin, Fatxi Riin, cayaartooyga kooxda waa Xoola, markan qalad baa lagu galay Fatxi Riin, kabtanka booliiska. Garsoore Faarax Bookh markan maxaa fali doonaa? Gadaal baa uu baxay garsooruhu, waana garsoore oo yellow card. Fatxi Riin, lambarka afraad ee kaadhka huruudda baa loo taagay. Ida asfarat axmarat, haddiiba ay huruudi timaada casaan baa xigi doonaa. Faarax Bookhna kaadhkii afraad u bixiyo huruuda. Galabta waxaan fili doonaa waa yellow card, red card. Haddiiba ay huruudi timaada casaan baa xigi doona. Maxamed Dabaakh ayaa lagu galay qaladka markana waa soo bilaabay cayaartooyga Maxamed ee Dabaakh, Dabaakh ilaa Cumar Cali alkabitano, alyowmu yowmaka Cumar. Marka waa keenay bartamaha garoonka, Foodayre waa baasay Muuse, 17 kubad furan. Shaafici, Shaafici Nuurudiin Cabdiraxmaan Dhego Gabas, Shaafici isku dhibasho waa Xool Cabdiraxmaan Shaafici. Markan cayaartooyga waa ka baxday lugtiisa Jamaala Foodayre, waa soo baasay cayaartooyga Nuurudiin ee Foodayre. Cabdiise Madcudo, Cabdilwaduud, Cabdilwaduud, cayaartooyga booliiska, booliiska, booliiska markan kubad furan Cabdilwaduud ee Qucle, marka waa ka baxday Cabdicasiis Cabdilwaduud Amiin CCA. Cayaarta markan waa cayaarayaan kooxda waa Xoolna, weerarka waxaa ka cayaaraya Cabdicasiis Shulaaca iyo Shaafici Nuuradiin ee Foodayare, xilli qaybtii hore 1-1 la isla marayo. Toddobaadka lixaad, daawadayaal, koox walba waxa ay rabtaa in toddobaadka isbuuca toddobaad ee cayaarahan, iyadoo aan ku jirin mandaqada Saanka dhanka kale sarraynta ama hooseynta horyaalka kubadda cagta, wasaaradda maaliyadda 12 dhibcood, waana kooxda laba kulan oo isku xigta laga badiyey. Iidaan tababaraha maaliyadda. Markana kooxda dowladda hoose Hargeysa hal kulan lagama badin, booliiska Goodir hal kulan lagama badin. Asluubta rikoorkaasi u xidhnaa 5 toddobaad ka horna maalintii shalay baa laga jabshay oo wasaaradda caafimaadka ayaa culays badan oo haystay iska dulqaaday xilli lix dhibcood ay fadhiyaan. Markana waa soo bilaaba cayaartooyga Shaafici. Shaafici waa soo baasaya, Shaafici lugta midig. Marka weerarka kooxda waa Xoole Muuse, 17 cayaartooyga Muuse waa ka baxday lugtiisa. Haatan Goodir shan kulan lagama soo badinoo kulanka galabta waa cayaarayaan. Cabdishakuur Jaran boortihii ama goolka cayaartooygii uu hayey waa ka maqan yahay. Cabshir sidoo kale waa ka maqan yahay kulanka galabta. Sidoo kale goolka cayaartooyga u galay waa cayaartooy khadka dhexe ka cayaarayey shantii toddobaadayna dhaafay ayaan le Hawd. Markan waa baxday kubadda gacan tuurasho, Cabdicasiis ilaa Guuleed Almise Bobe eega salfis caalami ah yaa Fatxi Riin, Fatxi Amiin Daada, Amiin Daad Madheer. Marka lugtiisa waa ka baxday cayaartooyga weerarka. Markana Fatxi ila Saciid Saarico, Saciid control, 13 heer sare. Marka waa baase cayaartooyga Qucle Kuyu, Cabdicasiis waa soo maray Cabdicasiis Qucle. Markan Saciid Saarico, Fatxi Riin, Fatxi, Fatxi khadka dhexe booliiska isku dhibasho waa soo bilaabayaan. Markan cayaartooyga Jamaal, Jamaal, Jamaal 22, kubad sare Amiin Xirsi. Markana Guuleed Almise control, Guuleed, Guuleed kubad sare waa keenay goolka dilinta 18-ka, Amiin Xirsi, Amiin Daad Madheer. Marka waa ka baxday lugtiisa, nambarka 7aad waa ka baxday cayaartooyga Amiin. Natiijadana waxa ay maraysaa 1-1. Goolhaya Cabaas baa soo muuqanaya kulanka galabta, hal kulan buu ka cayaaray horyaalka kubadda cagta. Waa Xool hal gool, Goodir booliiska hal gool. Booliiska haddiiba khadka dhexe aad maqashay ee kooxda booliiska sannadihii tegey ama taariikhdiina dhaaftay, Khadaaro baa ka soo cayaaray, Khadar Beyle baa ka soo cayaaray booliiska khadka dhexe. Kooxda booliisku doorashada koowaad bay u tahay dhanka kala iibsiga. Kooxda booliiska khadka dhexe waxaa ka soo cayaaray sannadihiina dhaafay Libaan, cayaartooy badan baa ka soo cayaaray daawadayaal ee booliiska khadka dhexe. Samiir Xasan baa ka soo cayaaray sannadihii hore booliiska. Markan waxaa ka cayaaraya Ilka Case, Cabdisamad Cuddo, Maxamed Juufo cayaartan ka maqan, Fatxi Riin. Kooxda booliiska markan Cabdicasiis Nuuradiin, Nuuradiin foodayare. Markan fursadda waa dayacay cayaarta, markana waa ka baxday dhinac laaga cayaarta bay heleen waa Xoole, dhinac laaggii saddexaad kooxda Goodir. Markan dhinac laag baa lagu laagayaa dilinta 18-ka. Markan daafaca bootinta u diyaarsan Gule Dalmise, Saciid Sariico, Liibaan bootinta madaxa cayaartooyga waa Xoole. Marka Cabdisamad Cudo waa soo saaray, Amiin Nimcaan control caalami. Markan kubad sare Cabdiraxmaan Dhego Gabas, Cabdilwaduud waa raacdaynaya. Markan 55 cayaartooyga Cabdilwaduud waa ka baxday. Garsooraha calanka markan qalad baa u qabtay haatan, garsoore Xasan calanka qalad baa u qabtay haatan, cayaartooygana waa ku goobanayaan oo garsoore Faarax Bookhe qaladkabaa uu haatan eegaya. Fursad laaga dheera bay laagayaan oo friikiiga laaga ka baxsan dilinta 18-ka. Cayaartana daawadayaal 1-1 natiijada. Cabdilwaduud Amiin Xirsi Daad Madheer baa goolkulaad u dhaliyey booliiska, halka ay cayaartooyga Zakariya iyana uu booqday goolka cayaarta. Friikiga malaaga dheere dilinta 18-ka ah yaayaan lehawda Muuse gool amlaa waa baxday. Marka cayaartooyga Muuse waa ka baxday. Muuse 17 lugta bidix buu ku cayaarayaa khadka dhexe. Afar kulan oo xidhiidha buu saftay horyaalka, kulankii shanaadna waa ku soo bilaabay tababaraha. Markana daafaca Guuleed Almise waa ka baxday. Markan cayaartooyga kooxda booliiska Guuleed Almise lugta midig waa baasaya. Markan Guuleed, Guuleed waa soo baasay cayaartooyga Cabdicasiis Qucle Kuyu 11, Cabdicasiisi, Cabdicasiis Qucle lugtabaa markan kubadda ku hayaa xilli qaybtii hore weerarka lagu jiro. Cayaartooyga Cabdicasiis Qucle, Amiin Xirsi, Cabdilwaduud, Cabdilwaduud 55 baa raacdaynaya kubadda booliiska. Markan Cabdilwaduud, Cabdilwaduud waa soo baasay Goodir markan daafaca waa Xool. Galabta teamwork baa ka muuqda, wada shaqaynta daafaca kooxda waa Xool. Nimcaan match, Nimcaan marka waa soo bilaabaya cayaartooyga Nimcaan. Fadxi Riin, Fadxi Riin markan qalad baa u galay, garsoore Faarax Bookha waa qabtay qaladka. Nimcaan Salamaad 21, kubad sameeyihii cayaarta kooxda waa Xool, markan xaaladiisa waa adag tahay. Garoonka Hargeysa Stadiumna daawadayaal haatan natiijada waxa ay maraysaa 1-1. Cayaaraha ee toddobaadka lixaad galabta ayay soo idlaanayaan haddii Rabbi idmo. Goodirna daawadayaal waxay noqonaysaa 11 dhibcood oo kaalinta saddexaada. Goodir waa Xool, cayaarta 1-1 baa la isla marayaa. Halkaad kala socotaanna waa telefishanka qaranka Somaliland. Cayaartana daawadayaal waxa ay maraysaa haatan natiijada cayaartani 1-1. Horyaalkana toddobaadka maanta oo Jimca ayaa soo idlaynaysa toddobaadkii lixaad. Isniinta inagu soo aadan daawadayaal haddii Rabbi idmana waa toddobaadka loo kala guuri doono dariiqa horyaalka kubadda cagta Somaliland ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waana toddobaadka la kala fogaan doono dhanka dhibcaha. Markan ee 13 dhibcood ciddii aadi lahayd ma jirto. 12 dhibcood baa maaliyadda kaalinta labaad ku fadhidaa. 16 dhibcood bay ku fadhiyaan dowladda hoose Hargeysa. 11 dhibcood booliiska. Ciyaarta galabta ayaynu sugaynaa natiijada cayaarta. Taageerayaasha barta Facebooka cayaarahan kala socda waxa ay saadaalinayaan cayaarta galabta oo natiijadan ay haatan 1-1 marayso xilli qaybtii hore lagu jiro garoonka Hargeysa Stadium. Marka waa soo bilaabay Mawliid ee Gaagaac, Mawliid ilaa Cabdicasiis Sulaac Nuuraddiin Foodayare, 1-2 Dio Zakariya Dio Ayole ayaa la hawda. Marka waa qabtay cayaartooyga kooxda goolka u haya booliiska ayaa la hawda. Daawadayaal, markan toddobaadka laba, toddobaadka lixaad galabta ayaa Lahawd baa goolka u haya booliiska, khadka dhexana ka soo cayaaray 5 toddobaad oo ina dhaafay. Markana dhinac laagii afraad bay waa Xool heleen. Cayaarta galabta waa isku dheeli tiran tahay, afar dhinac laag bay koox walba heshay. Ayaan le Muuse, ayaan le control booliiska Guuleed Fadxi waa baase markana Cabdicasiis, Cabdicasiis Qucle, Cabdilwaduud Tornado, Cabdilwaduud Tornado, Cabdilwaduud, Cabdilwaduud 55 orod badan baa isticmaalaya cayaartooyga. Markana Cabdilwaduud weerarka booliiska, Muuse khadka dhexe kooxda waa Xoole. Muuse waa soo baasaya cayaartooyga Cabdisamad Cuddo, Cudayste markana ya Shaafici Liibaan, Shaafici Liibaan, Liibaan, Liibaan. Marka cayaartooyga Liibaan ee qalad baa lagu galay haatan Liibaan daafaca kooxda Goodir. Goodir cayaarta Shabeel waa u soo noqday oo ganaaxii waa ka soo noqday. Caydruus Shabeel kooxda waa Xool buu hore uga tirsanaa, markana waxa uu ka tirsan yahay kooxda ee ciidanka booliiska ee Goodir. Cayaartana markana laguma soo bilaabin Caydruus Shabeel. Guuleed Almis daafaca lugta midig waa baase cayaartooyga Fatxi Riin, Fatxi ilaa Cabdicasiise Goodir weerar markan Cabdicasiise Qucla waa ka baxday cayaartooyga waa Xoole, gacan tuurasho derbi Cumar Cali oo Cabdiraxmaan Ilkacase. Cayaarta 1-1 bay maraysaa. Cayaartooyga waa Xool daafaca kubad sare markan Amiin Daadmadheedha, Amiin Xirsi Jamaal 1-2 bootinta madaxa cayaartooyga waa soo difaacayaan kooxda waa Xool. Ya Mawliide Gaga 15 markana waa soo baasay Cabdisamad Cuddo, Cuddo waa laga dafay markana Cabdiraxmaan Dhego Gabas waa soo baasaya Saciid Saarico, Saciid Saarico, Saciid waa soo difaacanaya markan Ilka Case, markan Cabdiraxmaan Ilka Case cayaartooyga kabtanka booliiska oo caalami 10 alkabitano Zakariya Diyo Ayaanle, Ayaanle waa qabtay markan Lehawd laacibka booliiska markan goolka u haya, waa soo baxo, daafaca waa aamini waaye, waa difaacay markan Fatxi Riin, Fatxi Cabdiraxmaan Ilka Case, alkabitano, alkabitano Fatxi Riin Ilka Case. Markan cayaartoyga Fatxi Riin, nambarka afraad baa kubadda cagta ku haya. Fatxi Riin waa soo bilaabay kubad furan. Jamaal, daafaca lugta midig ee booliiska, Jamaal 22 waa soo baasaya markan Cabdiraxmaan Edego. Qaybtii hore waa soo dhammaatay daawadayaal, oo 1-1 baa lagu kala nastay horyaalka kubadda cagta toddobaadkii lixaad. Halkaad kala socoteen waan telefishinka qaranka, anigoo Mubaarak Maxamed Cabdiya idinla socodsiinayay qaybtii hore. Isku soo nasashada qadar 12 daqiiqa kadib daawadayaal, cayaartani waa 1-1 qaybtii hore. Qaybta dambena mas-uuliyadda labada tababara ayaynu wada daawan doonaa haddii Rabbi idmo. Ninkan uu xanaaqadeeyey le wuu xanaaqadeeyey. Rikoodhu waa saddex shay. Haddaan xagga dambe aan marsanahay anigu uu xanaaqadaynaya, ninka kubadda laagaya anigu xagga hore marsan yahay, waa foul. Haddii aan halkaa bogoska dhexdeeda tackle ku sameeyo oo intaa uu ka sarreeyo, ya waa sharci, waa foul. Haddaan afka ka laago waa foul, waa khalad. Haddii gacan igaga dhacdo waa khalad. Haddii intaan tackle ku qabto kubaddu marto xagga goolkii oo ninkii weeraryahanka ee xagga marto, kubaddu waa rikoodhay. Haddii tackle aan ku qabtay kubaddu xaggooda u noqotana, waan difaacday bay ka dhigan tahay, khalad maan gelin. Intii midna ma ahayn. Iminka muxuu ku sameeyey? Sinaayeen muu garbiyey, ma jallaafuu u dhigay, maxaa lagu waa daawan doontaa. Maxay noqonaysaa? Miyay wada orday ka daba tegay? Midna mu noo eg waqti inay taagantahay.
Noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Dheshiyo intaa orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo intaa orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bahdina garsoorko kuwa eex ka barye ballankiyo cadaalada noqda ka baydhayn. Bahdina garsoorko kuwa eex ka barye ballankiyo cadaalada noqda ka baydhayn.
Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno daawade ha noqon baas basarkana waxa u dhimin. Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno daawade ha noqon baas basarkana waxa u dhimin.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Dhibtu waa berkeliye xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadha ha isku beersamaada. Dhibtu waa berkeliye xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadha ha isku beersamaada. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab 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 sacab. Bartuwaa garoon buqcadii Sacab sacab badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Bahdina garsoorku.
Cafis cafis, biyihii may koronihii intaasaan ku daalay. Aniga maaha niyow, waa iska caadiye. Idinku waxa idinku ma idin shaqeeyaan waxaan oo dhani gebi. Waxaad arkaysa kamaradii waxay u shaqeeyaan 22-kiina nin iyo dowladda hoose oo kamara doonaysaba gaara imika. Nawaay, maxaad u qaban weydeen dowladda hoose? Wallahi warraa maalintii lacag qaatay waa la socday. Aniga habeenkii kun inta soo qaraacnay, aniga kani lacagta dee naga daa, wax naga sii. Laakiin kuwa fiicantihiin maanta. Maanta macalin wax ma kugu darsadaa? Maanta macalin waxbaa bedeli, haddaad wax bedeshana Shaafici oo qof naf le noo keen. Muusena waa haaf lagu daalaayay. Muuse iyo Shaafici un baynu kala dooranna, waayo Shaafici mana raacayo, kan wuu inagu baxaya moogta. Alla dii sheeg saaxiib. Daawadayaal, qaybtii dambe ayaa bilaabantay oo la isku soo noqday cayaarta Goodir iyo Waaxool oo 1-1 lagu kala nastay kulanka qaybtii dambe. Kooxda Waaxool ee goolka Cabaas baa u haya, daafaca lugta midig cayaartooyga Cabdiraxmaan Dhego, Maxamed Dabaakh daafaca lugta bidix, khadka dhexe difaacana cayaartooyga Mawliid Gaga iyo Cumar Cali Alkabitano. Khadka dhexe waxaa iscaawinaya qaybta kubadda bartamaha garoonkana Muuse, cayaartooyga Nuradiine Foodayar iyo Shaafici Cabdilwaduud. Markan Cumar Cali waa soo difaacay, kabtanka kooxda Waaxool. Weerarka kooxda Waaxoolla waxaa ka cayaaraya cayaartooyga Shaafici Cabdicasiis Shulaaca. Waaxool 4-4-2 bay la timid kulanka qaybtii dambe, oo qaybta daafaca afar cayaartooy baa u xaadiraya, khadka dhexena afar cayaartooy, halka weerarka laba cayaartooy uu taagan yahay tababaraha cayaartan Cabdiraxmaan ee Wersho. Kooxda ku cayaaraysa magaca ciidanka booliiska ee Goodir waxay daawadayaal ku cayaarayaan Saciid Saarico ayaan lahawda goolka u haya, Libaan daafaca Guuleed Almis, lugta bidixna cayaartooyga Jamaal, khadka dhexe Cabdiraxmaan Ilka Case, cayaartooyga Fadxi Riin, Cabdisamad Cuddo, cayaartooyga Cabdilwaduud iyo Cabdicasiis Qucle iyo Amiin Xirsi ee Daadmadheedhna weerarka bay iska caawinayaan. Booliiskana qaybtii dambe 1-1 bay isla marayaan Waaxool. Cayaartanna waxay noqonaysaa toddobaadkii lixaad oo soo dhammaanaya maanta oo Jimcaha, isbuuca toddobaadna Isniinta inagu soo aadan haddii Rabbi idmo baa la cayaaraya, waana cayaaraha horyaalka kubadda cagta heerka koowaad ee Somaliland. Cayaartana daawadayaal haatan qaybtii dambe Faarax Bookh baa garsooraha koowaad, garsooraha labaad ee cayaarta garsoore ee Xasan, garsoore Mubaarig Fabiana waa garsooraha saddexaad ee calanka, halka garsooraha bedelka ama juuriga cayaartana uu yahay garsoore Axmed Yasiin. Maxamed Dabaakha difaaca lugta bidix ee difaacaya kooxda Waaxool, markana waa ka baxay calaamadda gacan tuurasho cayaartooyga Guuleed, Guuleed ila Cabdiraxmaan Alkabitaano Goodir ee booliiska. Isku dhibasho markana waa soo bilaabaya cayaartooyda Zakariya iyo 11 Zakariya iyo markana waa ka baxday gacan tuurasho cayaartooyga Waaxool Maxamed Dabaakha. Dabaakh waa baasay kubad furan markan cayaartooyga Liibaan, daafaca Goodir booliiska difaaca dhexe markan kubad xooggan baa saaray oo garoonka dibadda waa uga baxday gacan tuurasho cayaartooyga lugta bidixe Waaxool Maxamed Dabaakh. Zakariya iyo Goodir markan daafaca cayaartooyga Maxamed ee Dabaakha waa ka baxday. Saciid Zaarico waa soo bilaabayaan Goodir. Amiina Daadmadheedh, Amiine bartamaha garoonka, Mawliid ee Gaagaaba raacdaynaya kubadda. Cabdiraxmaan Dhagoyla, Jamaal Cabdiraxmaan ee Gabas, Gabas waa baase Cabdiraxmaan ee Dhago, Nuuradiin Foodayar, Nuuradiin waa ka baxday gacan turasho difaaca lugta bidixa Jamaal. 22 waa Xool cayaartooyga 23 Shaafici gacan buu ku qabsaday cayaartooyga. Garsooraha markan kaadh ma bixin. Muuse Cabdicasiise, Muuse waa baase markan Shaafici, Shaafici ilaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dhego, Zakariya iyo Cabdicasiise, Cabdicasiise markan cayaartooyga goolka kooxda booliiska ayaa la hawd ayaan layla Guuleed, Guuleed Almis Alfis Boobe markan Cudeyste Cabdisamad, Cabdisamad Cuddo waa baasay Jamaal. Booliiska isku dhibasha bay markan bilaabeen bartamaha garoonka. Cabdisamad marka cayaartooyga Jamaal, Jamaal, Jamaal waa baase cayaartooyga Cabdiraxmaan Dhego, Gabas, Cabdicasiis Shulaaca, Cabdicasiisi markan Liibaan, Liibaan waa soo baasay isku dhibasho. Ah ya Fadxi Riin, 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 Riin markan cayaartooyga Fadxi Riin arbaca Riin Goodir Riin bartamaha garoonka isku dhibasha soo bilaabaya markan. Ah ya Nimcaan Shaafici Redis waa Xool waa difaacaya markan 21 isku dhibasho Muuse marka lugtiisa waa ka baxday. Cabdiraxmaan Ilkacase Alkabitaano Ilkacase marka waa baase cayaartooyga waa Xool Maxamed Dabaakh ila Shaafici, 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 Shaafici waa ka baxday lugtiisa. Horyaalka kubadda cagta toddobaadkani waa toddobaadkii lixaad. Barta Facebook ee telefishinka qaranka ayaad kala soconaysaan daawadayaal cayaaraha kubadda cagta. Natiijadani waxay noqon doontaa qaybta dambe 90-ka 45-kii daqiiqayna dhaafay qaybtii hore, qaybtii dambe ayaa socota. Barta Facebooka ee telefishinka qaranka ayaad kala soconaysaan. Sidoo kale Somali Score oo natiijooyinka cayaarahan aad kala soconaysaan. Horyaalkii heerka labaad daawadayaal intiinii la socotay baa la socota cayaaraha kubadda cagta ee waa horyaalka aan la saadaalin karin. Wiilasha heerka labaad ka cayaara kooxaha kala sarrayntoodu waa isku dhadhowiino. Kooxdii u soo bixi lahayd baa la sugayaa heerka koowaad ee sanadka 2021. Markana Mawliide Gaagaac, Jamaal Fatxi Riin, Jamaal Fatxi, Fatxi, Fatxi marka cayaartooyga Fatxi qalad ayaa lagu galay haatan. Fatxi heer sare ah ya Fatxi Riin, nambarka afraad ee Goodir booliiska Cabdisamad Cuddo lambarka sideedaad ayaa laagaya, waa geynayaa dilinta 18-ka la isla aadaya. Weynak Maxamed Dabaakh wa kabitaan Cumar Cali waa baasayba Cabdisamad waa soo bilaabay Cabdisamad Jamaal, Cabdisamad Jamaal marka lugtiisa waa ka baxday cayaartooyga Qucle Cabdicasiis. Goloto, Goloto, gool! آه يا عبد الودود، آه يا عبد الودود، عبد الودود، آه يا شن markan cayaartayga Cabdilwaduud 55 waa booqday shabaga Cabaas si aan la filayn buu u dhaliyay cayaarta. Baas uu ka helay cayaartooyga Cabdicasiis Kuyuu Qucle. Goodir 2, waa Xool 1 goola. Qisadii cayaarta waa isbeddeshay. Cayaartooyga Cabdilwaduud Cabdiqani huwa star leader eega Salamsa Stadium. Ah ya Cabdilwaduud, taageeraha garoonka Hargeysa Stadium waa ka maqan yihiin galabta. Barta Facebooka bay ka daalacanayaan ee telefishinka qaranka. Booliiska Somaliland cayaartooyga Goodirna laba gool bay shabaga geeyeen. Markana Cabdilwaduud baa u dhaliyey goolkii labaad. 2-1 bay maraysaa cayaarta. Goodir 2, waa Xool oo midabka casaanka ku dheelaysana 1 goola. Waa qaybtii dambe cayaartana labada tababare ayaa qaybta dambe wada cayaaraya daawadayaal, sidaan horeba idiin ku sheegay. Waa keenay markan cayaartooyga Liibaan Cabdilwaduud Maxamed Dabaakh bartanka garoonka isku dhibasho kubad furan waa keenay cayaartooyga 11 Guuleed Almis Alfis markana.
Cabdiraxmaan Ilka Case ee kabtanka booliiska waa soo bilaabaya. Fadxi Riin Ilka Case markan Alkabitano waa soo maray. Ilka Case marka waa bilaabay isku dhibasho. Lambarka 10aad Fadxi Riin baa loo baasay. Riin waa keenay kubadda, cayaartoyga lugtiisa waa ka baxday. Daafaca markan waa Xool, hal gool bay baadi goobaysaa cayaarta, waa la horumartay qaybtii hore. Amiin Daad Madheer baa ka daba yimid oo 1-1 ka dhigay. Qaybtii dambena Cabdilwaduud booliiska CCA bay ku cayaarayaan weerarka, waana dhaliyeenba cayaartooyga Cabdilwaduud iyo Amiin Daad Madheedh. Natiijadana 2-1 bay maraysaa. Ayaan Lahawd goolkaabuu ku fiican yahay oo galabta haddii toddobaadyadii hore khadka dhexe ka soo cayaaray, galabta waa cayaaraya, waa qabtay markii labaad. Ayaan Lahawd khadka dhexe buu ka cayaaraya markan ee goolka buu difaacayaan idhaahdee. Fadxi Riine Matije Nimcaan, Nimcaan cayaartooyga waa ka baxday lugtiisa. Maxamed Dabaakha, Dabaakh ila Saciid Heer Sare Saarico waa soo difaacaya. Amiin, Amiin Daadmadheedha, Guuleed, Guuleed, Guuleed marka waa ka baxday cayaartooyga Maxamed Dabaakha, Maxamed Dabaakha, Saciid Heer Sare daafaca kooxda Goodir markan gadaal bay galeen oo hal gool bay ilaalinayaan. 2-1 bay maraysaa. Muuse, Muuse waa soo baasay. Cumar Cali ee kabtanka kooxda waa Xool. Cumar Cali waa soo baasay cayaartooyga 23 waa keenay Shaafici, Shaafici markana waa baxday gacan tuurasho oo Jamaal yellow card baa loo taagay. Faarax Bookhe kaadhka hurudaa buu bixiyey cayaartooyga waa Xool. Cayaartooyga Goodir booliiska 22 baa loo taagay kaadhka huruudda. Marka kubadda waa ka baxda cayaartooyga Liibaan Guuleed, Guuleed bartanka garoonka waa Xool. Cayaartooyga 21 waa soo bilaabay kubad furana, waa kan Cabdicasiis Shulaac daafaca marka Liibaan oo soo difaacay Liibaan ee kooxda waa Xoolna. Natiijada cayaarta waxa ay maraysaa, daawadayaal, 2-1. Qaybtii dambe cayaarta ayaa socota. Daafaca marka waa keenay Shaafici, Shaafici, Shaafici oo penalty baa la qabtay ama gool kulaad, gool kulaad laaga xorta Shaafici ayaa lagu galay. Kooxda waa Xoolla sidan bay fursad ku soo qaabilayaan dilinta 18-ka. Man yaa laagaya, yaa geynaya dilinta 18-ka gool kulaadka? Daafaca Goodir qaladuu galay buu qabtay garsoore Faarax Booq. Garsoorihii penaltiga waa garsoorihii goolkulaadka waa qabtay kulankiina. Markana hore baanu sheegay markan cayaarta, daawadayaal, Faarax Bookh goolkulaad baa dhigay haatan. Qaybtii horena waa dhigay, qaybtii dambena marka waa dhigay, waa la laagayaa. Zakariya Uye baa laagaya, wiilka lugta dahabiga ee u soo baxay waa Xool. 11 buu ku calaamadsan yahay horyaalka kubadda cagtana. Sanadka furitaanka goolkii cayaartii maaliyadda buu dhaliyey, xilligaasoo 2-1 maaliyaddu ay ku badisay. Zakariya iyo 22 bishii labaad buu dhaliyey goolkiisii koowaad. Zakariya iyo Zakariya, goloto, goloto, gool! هو leader، هو زكريا، هو iyo caalami Zakariya iyo laba markan waa Xool. Ah يا Hargeysa Stadium, 2-2 bay maraysaa qisada cayaarta. Ah يا Hargeysa Stadium, wiilka gooldhaliyaha kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha saddex gool buu horyaalka qaabilaya, waa Zakariya iyo Guuleed Almise, Guuleed Goodir, Guuleed T marka waa ka baxday Lugtiisa Maxamed Dabaakha, Dabaakha, Dabaakh ilaa Shaafici, Shaafici, Nuuraddiin fooda yara marka waa ka baxda cayaartooyga Nuuraddiin. Ah ya Nuuraddiin Muuse wa Cabdiraxmaan Dego weynaka ah ya Cabdiweli Cadami. Natiijada 2-2 bay maraysaa, 2-2, Goodir 2, Waxool 2. Cayaartana waa qaybtii dambe, galabtana cayaarta waa Hargeysa Stadium, waa toddobaadkii lixaad. Shaafici isku dhibasho Redis Waxool, daafaca marka waa ka baxday lugtiisa Maxamed Dabaakh weynaka Zakariya iyo Zaki, Zakariya iyo goolamla Zakariya. Waa galabtii Sakariya iyo shabaga buu isu diyaarinayaa. Markana dhinac naag bay noqotay, dhinac laag waa la keenay kubad sare. Zakariya, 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 gooloto, gool! Zakariya caalami, Zakariya iyo 11 caalami waa Xool. Zaki caalami, Zaki, Zaki iyo Zakariya iyo markan waa dhaliyey. Ah ya golden boy, 21 markan waa u baasay Zakariya, iyana waa booqday kooxda booliiska, hat-trick baanu dhaliyey. Waa xikaayaatu Bukaase, rikoorka cayaaraha, waa rikoorka telefishanka qaranka, rikoorka True Cable waa galay markan Zakariya iyo wiilka cayaarta toddobaadkii lixaada. Super hat-trick baad maqli doontaan. Markan saddexley buu dhaliyay oo afka Soomaaliga ay ku noqonayso, shabagana markii saddexaad buu booqanayaa Zakariya iyo markan kooxda maalgashiga baa laga soo iibsaday 3 bil ka hor, waana iibkii ugu qaalisanaaye kooxda waa Xool ay la soo wareegto. 11 buu ku calaamadsan yahay, lugta midigna waa ku dheelayaa. Shabaga saaxiib buu la noqday galabta. Alyowmu yowmak Zakariya iyo 11 caalami, goolkii saddexaad buu meel dheer ka dhaliyey. Daawadayaala, cayaartana 3-2 bay isku beddeshay. Goodir booliiska isma ay dhiibin oo waa cayaarayaan. Kooxda booliiska u cayaaraysana waa kooxda kaalinta saddexaad fadhida toddobaadkii lixaad. Galabta waa cayaarayaan oo 3-2 bay maraysaa. Amiin Daad Madheer weynek 7, ah ya Cabdilwaduudi 55, weyne Kuyuu Qucle caalami 11, Goodir booliiska 10, Alkabitaano Ilkacase Guuleed Almis Alfis Fatxi Riin 4, ah ya Libaan Cabdisal Cabdi marka Saciid Cabdilwaduud Amiin Daad Madheer 7 caalami Amiini gooloto. آه يا أمين حرسي، أمين داد مدير مركنا عبد الرحمن دقو مركنا qalad ayaa lagu Jamaal qalad baa lagu galay. Daafaca waa Xool, fursad baa lagu helayaa markana. Goodir booliiska baa fursad heshay. Cayaartana waxay maraysaa, daawadayaala, 3-2. Waa daawanaya Cabdinaasir Cali Axmed Beder, Hargeysa Stadium. Natiijada cayaarta waa socotaa, 3-2 ayaa la isla marayaa. Waa daawanaya Niciim Caqiid min Suudaan, waa daawanaya cayaarta Salebaan Buffon min Manshan Almaniya. Natiijada cayaartana waa daawanaya cayaartooydii hore booliiska, waa keena dilinta 18-ka, waa ka baxday cayaartooyga, free kick baa u laaga cayaartooyga 11. Goodir cayaarta Zakariya iyo saddex gool buu dhaliyey toddobaadkii lixaad, waa toddobaadkii lixaad. Markana waa kan 11 Zeki iyo Nuuradiine Foodayare. Markan cayaartooyga waa raacdaynaya Liibaan, daafaca Goodir, Liibaan, Liibaan, Liibaan. Markan waa baxday, waa soo bilaabayaan Goodir booliiska. Ah ya Jamaal Cabdi Axmed eegas Jamaal Jante, markan booliiska buu tababaraha koowaad yahay cayaarta. Garoonka waxaa fadhiya xidigii MBB Diito Egas, Goodir buu soo cayaaro galabta, waa daawanaya cayaarta Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium toddobaadkii lixaad, Goodir 2, waa Xool 3.
Amiin Xirsi markan ee kubad sare waa keenay cayaartoyga Amiin Daadmadheedh, waa ka baxday Goodir booliiska. Cayaarta qaybtii dambe ayaa socota. Goodir isma ay dhiibin oo cayaarta galabta waa socotaa, daawadayaal. Ah yaa Maxamed Cabdilaahi Cawad Eegas Bidhiq waa daawanaya kulanka galabta. Natiijada cayaartana 3-2 bay maraysaa. Goodir isma ay dhiibin, waa qaybtii dambe. Halka aad kala socotaana waa telefishanka qaranka Somaliland. Waa keenay markan 13 Saciid Heer Sare Zarico, daafaca markan booliiska Goodir, bartamaha garoonka cayaartoyga khadka dhexe waa kantaroolanaya. Oh yaa cayaartoyda Goodir, Cabdisamad Cuddo, Cuddo lugta bidix markan lambarka 8aad Cabdilwaduud Cabaas, goolka waa Xool, Cabaas waa qabtay markan kooxda waa Xool. Hiiro baa u cayaarayay, Cabdirisaaq Hiiro, goolwadihii kooxda waa Xool, sanadkii Sonya buu soo cayaaray. Sidoo kale Hiiro kooxda ganacsiga buu ka soo cayaaray. Wasaaradda ganacsiga waxa ay ka mid tahay kooxaha cayaartooyda soo saara ciidanka asluubta. Sidoo kale waa kooxda lix cayaartooy laga iibsaday booliiska. Markan cayaartooyga Goodir Guuleed Fatxi, Cabdiraxmaan Ilkacase, markan qalad baa la qabtay lagu galay kabtanka kooxda booliiska Goodir lambarka 10aad. Markan fursadda Guuleed baa isu diyaarinaya, laaga dheer baa la geynaya dilinta 18-ka. Shaqo ayaa ka socota daafaca kooxda waa Xool. Markana bedel baa uu keenay. Oh yaa Siciid, tababare Cabdiraxmaan, nambarka 2aad Maxamed Dabaakh buu la baxay. Maxamed Dabaakh waa baxay markan. Cayaartana waxaa soo galay cayaartooyga Siciid, 66 buu ku calaamadsan yahay. Guuleed Almise o garsooraha cayaarta ka maqan baa bilaabaya Guuleed, markana waa bilaabaya mar labaad. Siciidna waa soo galay cayaartooyga kooxda ee Waxoole. Markan cayaartooyga waa keenay ee Guuleed Almise, Amiidaad Mareede, daafaca gooloto shuhuud, offside, offside, garab dhaaf ay noqotay. Haatana garsooraha calanka ayaa taagay Mubaarig ee Fabio. Markan daafaca waa soo bilaabaya waa Xool Redis Amiin Daad Madheedhe, lambarka 7aad, waa gool dhaliyaha booliiska. Lix kulan buu cayaaray, hal kulan oo keliyaanu shabaga booqan. Cayaarahana daawadayaal waa soo dhaliyey, maaliyadda waa ka dhaliyey oo waa soo cayaaray. Amiin Xirsi waa ka dhaliyey kooxda waa Xool. Amiin Xirsi lambarka 7aad, Amiin Daad Madheedh buu caan ku yahay. Shikhaawi baa soo maray weerarka kooxda booliiska, Naasirna waa uu madaxa ku dhalin jiray baa soo maray, Siyaato baa soo maray booliiska. Cayaartooy badan baa weerarka ka soo cayaarayoo booliiska qaybta doorashada weerarka mar kasta waa ku adag yihiin. Markan cayaartooyga Cabdiraxmaan Ilka Casi Alkabitano, qalad baa lagu galay markan kabtanka booliiska, markii labaad baa lagu galay. O مش macquul, red card baa baxay. Xikaayaatu bukaasee hore baanu sheegay. Markan haddiiba ay huruudi timaadda casaan baa xigaya, ida asfarata axmarata, haddiiba ay huruudi timaadda casaan baa xigaya. Booliiska markana Cabdiraxmaan Ilka Case kaadhka cas baa lagu qaatay, Nimcaan baa loo taagaya kooxda waa Xool 21. Qisada cayaartana waa isbedeshay. Hargeysa Stadium, garsoore Faarax Bookh oo markan waa baxaya Nimcaan, wiilkii khadka dhexe kooxda waa Xool 21, red card buu qaatay, yellow card buu hore u qabay, sidaana cayaarta waa uga baxay. Toddobaadkii lixaadna 10 cayaartooy bay ku cayaarayaan booliiska. Guuleed goolamla Cabbaas, markan Cabbaas waa qabtay. Cayaarta galabta lama saadaalin karo. Ah yaa Hargeysa Stadium, haro yellow card baa bixiyey Faarax Bookh. Galabta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland cayaarta daawadayaala waa fiirsanaya guddoomiye Fuaad Axmed Cali, Khadar Jiilaal Jaamac waa fiirsanaya kulanka cayaarta socota. Ah yaa Hargeysa Stadium, hore baanu sheegay markan Faarax Bookhe garsooraha cayaarto markii sideedaad buu kaadhka huruudda bixiyey. Waa maalintii huruudda, markana waa galabtii huruudda. Markan waxa baxay sideed kaadh oo yellow card ah.
Hal kaadhna red card buu noqday. Waa 9 kaadh buu bixiyey garsooraha cayaarta. Waa daawanaya cayaarta markana garsoore Faarax Bookha, midigta baa shaqaynaysa, waa bixiyey markan 9 kaadh kulanka galabta. Tirada cayaartooyga garoonka ku jirana waa 21. Hal cayaartooyna waa baxay, Nimcaan Matij. Nimcaan khadka dhexe kooxda waa Xool. Garsoorahana waxaa bixiyey 9 kaadh. 21 cayaartooyna garoonka bay ku jiraan markan. 10 cayaartooy waa Xool baa iskale, hal dheerina waa lagula cayaaraya cayaartiina. Daawadayaal, markan waa isbedelay attentionka ama fiirsiga cayaarta oo waa adag tahay. 3-2. Booliiska 11 dhibcood bay shan dhibcood oo shan kulanoo hore soo qayb qaateen, galabtana waa cayaarayaan markan. Cabdilwaduud, cayaartoyga Jamaal, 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 Cabaas, Cabaas, Cabaas waa qabtay markan. Hargeysa Stadium lama saadaalin karo natiijada. 10 cayaartoy tababara Diridhaba baa ku badiyey. 10 cayaartoy galabta baynu daawan doonaa. Booliiska sidoo kale tababara Jamaal Jante waa tababaraha intii cayaarahana soo fiirsanaynay, daawadayaal, bedelaya daafaco weerar keenaya, waana arrinta ugu adag ee tababara uu sameeyo. Waxa uu keenayaa mararka qaar shan cayaartoy oo weerara cayaartana. Markan Suudi waa keenay. Markan hore baanu sheegay, markan Suudi 17 cayaartoyga waa soo gelaya, gooldhaliyihii FA Cup 2018 Hargeysa Stadium 2 sano ka hor halkan oo kale. Cayaartoyga ee waxaa soo galay markan 19 Caydaruud Shabeel iyo Suudiba uu keenay. Waa laba striker oo qaybta weerarka ka cayaaraya. Booliiska markan shaqo ayay qabanayaan, iyagoo shaqana uu haya qaranka Somaliland. Goodir markan cayaarta waa baasaya, lambarka 10aad waa keenay Cabdiraxmaan Ilka Case Alkabitano, isku dhibasha Guuleed Olmise waa ka baxday lugtiisa. Faarax Bookh red card buu siiyey. Taariikhda maanta oo Jimco ah, 2dii bishii afraad 2021, rikoodhka cayaaraha ee telefishanka qaranka Somaliland. Cayaartooyga waxaa loo taagay Nimcaan, khadka dhexe waa Xool, isku dhibasho Goodir Booliisiya, Goodir, Goodir, Goodir. Marka cayaartooyga Guuleed Almise waa soo baasay. Guuleed cayaarta markan ee waa ka baxay cayaartooygii kooxda booliiska, lugta midig daaficii waa baxay. Cayaartooyga ee kooxda booliiskana waxa ay ku cayaarayaan Caydaruus Shabeel, Amiin Daadmareer, Cabdilwaduud Suudi. Shan weerara bay ku cayaarayaan strikeriska kooxda ee booliiska weerarka ugu jira. Marka Suudi, Suudi, Cabdilwaduud, Cabdilwaduud, Cabdiqani marka waa ka baxday. Kaadhki Faarax Bookhoro baanu sheegay, 11 kaadh buu bixiyey cayaarta. Caydaruud Shabeel waa loo taagay oo cayaarta soo galay. Mawliid Gaagaana kaadhka huruudda buu qaato, daafaca waa Xool. Faarax Bookh waa galabtii kaadhka, waa galabtii huruudda. Markan ida sfarat axmarat, haddiiba ay huruudi timaado, daawadayaal, casaan baa xigi doona. 11 buu bixiyey kaadhka huruudda ah, hal kaadhoo casaanana waa bixiyey Faarax Bookh. Cayaartooyga tirada garoonka ku jirtana waa 21 cayaartooy. Halkan baynu kala soconaynaa qisada cayaarta oo 2 iyo 3-2 isla maraysa. Booliiska 2, waa Xool 3. Goodir isma ay dhiibinoo markana shan weerara bay ku cayaarayaan, waana qisada tababare Jamaal. Waa keenay markan Cabdilwaduud Qucle Kuyu, markan Suudi, Liibaan, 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 Liibaan waa baxday. Liibaan waa baasaya Goodir, cayaartooyga Liibaan lugta midig buu haatan ka cayaaraya daafaca. Goodirna shan cayaartooy bay qaybta weerarka keeneen: Caydaruud Shabeel, Amiin Daad Madheer, Xirsi Caalami, Cabdilwaduud, Cabdiqani iyo Cabdicasiis Qucle Kuyu. Jamaal markan shan weerara buu ku cayaaraya, waana tababarihii koowaad ee aan aragnay ti cayaaruhu socdeen qaybta weerarka shan cayaartooy baa ku jira. Cabdiraxmaan Ilka Case, Cabdisamad Cuddana khadka dhaxa bay iska caawinayaan. Daafacna waxaa ka cayaaraya cayaartooyga 31 Shuuro Saciid Heer Sare iyo Liibaan Lambard. Goodirna daawadayaal markan garsooraha Faarax Bookh waxa uu la tashanayaa calanka.
Oo garsooraha bidix buu marka la tashanaya garoonka. Faarax Booq yellow card ma bixin doonaa mise red card? Haddiiba ay huruudi timaada, casaan baa xigi doona. Faarax Booq, alyowmu yowmaka. 11 kaadh buu bixiyey cayaarta ama digniinooda, hal kaadh oo ka midana casaan buu noqday, waana cayaarta haldheeri bay ku cayaarayaan. Waa Xool, 10 cayaartooy baa garoonka gudaha ugu jira. Cabdiraxmaan Weersho tababaraha mandaqada casaanka ku jira toddobaadkii lixaad. Markan cayaartooyga waa baasay, isku dhibasho caalami Shulac Cabdicasiisi Shulac waa keenay iyo Zeki Diyo. Markan 11 waa ka baxday offside, garab dhaaf baa uu galay Goodir Booliiska. Isku dhibasho Zaciid heer sare waa soo baasaya, daafaca waa soo bilaabay Cabdilwaduud, Cabdilwaduud, Cabdiwaduud Suudi, Cabdilwaduud Suudi, control 17 Cuddo Cabdisamad Cudayste Cabdilwaduud Goodir deep line, daafaca waa Xool Zaciid. Marka waa baxay, Goodirna fursad ba ay heleen dhinac laagii lixaad ee cayaarta. Cabdisamad Cuddo ayaa laagaya, lambarka sideedaad baa laagaya Goodir Booliiska. Daafaca waa Xool, dilinta 18-ka, bootinta Ilka Case Alkabitano waa ka baxday markana iyo Diyo, Diyo caalami 11 Zeki iyo Diyo. Lama celin karo, hore baan u sheegay. 11 cayaartooyga waa Xool Zakariya, isku dhibasho Muuse 11, Muuse 17, waa Xool, waa Xool, waa Xool. Waa dayaceen fursadoodii ay dhalin lahaayeen. Muuse Calami markana Zakariya Diyo Cabdilwaduud, weyna kuyu qucle, weyna Cudayste, weyna Kabitano si Ilkacase, weyna kaah ya Cabdilwaduud. Qalad ayaa lagu galay haatan Goodir Booliiska. Goodir Amiin, Amiin Daad Madheedh Xirsi, Xirsi Amiin 7 Goodir cross markan gool am laa shuhuuda. Ah ya Suudi, waa u dhala weyday markana. Goodir waa dayaceen fursadda cayaarta. Suudi markan waa u dhalan weyde. Hargeysa cayaarta markan waa qaldayba cayaartoyga, kubad furan waa helay Suudi, waa ka baxday gool targetkii. 10 cayaartoy waa Xool, saddex cayaartoy baa daafaca ku jira, shan weerarana waa ka soo horjeedaano, waa difaacayaan. Marka waa keena Saciid heer sare, cayaartoyga ayaan leh, ayaan leh, ayaan leh hawda, qalad baa lagu galay haatan Shulac cayaartoy. 12 kaar bay maraysaa qisada cayaartu. Cayaartooyga markan waxa ay socon doontaa inay wada qaataanba. Horyaalkani maaha Super Liigaha Bortuqiiska, ma aha horyaalka Hargeysa Stadium. Markan waxaa la qaatay 12 kaadh, hal kaadh baa noqday markan kaadhka huruudda. Booliiska afar cayaartooy baa haysta kaadhka huruudda ah. Waa Xool la daawadayaal markan. Cayaarta 12 kaadh, hal kaadh baa red card noqday. Qisada cayaartana waa 3-2 qaybtii dambe horyaalka Somaliland ee kubadda cagta. Waa keenay marka cayaartoyga ayaan la hawda, waa soo baxay goolka Booliiska, daafaca waa aamini waaye, markana waa soo galay Suudi, Suudi waa ka baxday lugtiisa iyo 11 Zeki Calami, isku dhibasho Siciid, Siciid marka waa ka baxday, waa Xool. Marka cayaartoyda kooxda Booliiska Cabdilwaduud, Cabdilwaduud isku dhibasho 31 Goodir, cayaartoyga Shura waa keenay kubad sare markane Goodir weerar, Shabeel Xirsi Daad Madheedh, gooloto gool! آه يا مين جودر جودر جودر، آه يا بوليسكا أمين حرسي أمين داد مرير 7 عالمي 3-3 bay maraysaa. Sadiq aw laa tusadiqa, Goodir isma ay dhiibin oo waa cayaarayaan oo 3-3 bay maraysaa natiijada kooxda Booliiska. Hore baan u sheegay markan tababare Jamaal riski buu u badheedhay ama qaladka cayaarto, shan cayaartooy buu ka dhigay weerar.
Gadaalna saddex cayaartoy buu uga soo tegey. Natiijadana 3-3 bay ku maraysaa cayaarta socota. Waxool 3, Goodir 3, 3-3 baa la isla marayaa. Waxool lug keliya baa shabaga u booqotay galabta oo Jimca. Waa Sakariya Diyo, waa Sakariya iyo saddexley buu dhaliyey kulanka galabta. Waa keena markan Cabdicasiis Shulaaca. Goodir ku darso oo 11 cayaartoy baa u safan, Waxoolna 10 cayaartoy baa u safan daawadayaala. Faarax Booqna 12 red card buu bixiyey. Waa baase marka cayaartoyga daafaca Mawliid Gaga Musa isku dhibasho oo marka cayaartoyga Cabdisamad, Cabdisamad isku dhibasho caalami daafaca marka Ilka Casaal Kabitano oo 10 waa soo maray Siciid cayaartoyga Cuddo, Cuddo, Cuddo marka waa keenaya 31 Shuuro daafaca Goodir booliiska Suudi, Suudi 17 waa soo maraya weerarka Suudi. Marka cayaartoyga Goodir waa ka baxday lugtiisa Suudi, marka waa qalday baaska, kubad furan bay heleen waa Xool. Oo Sakariya iyo markan qalad ayaa lagu galay. Waa gooldhaliyaha kooxda waa Xool, waana wiilka toddobaadkii lixaad saddexlay dhaliyey. Haddii baad siyaar maqashay, Zakariyo iyo baa soconaya waa Xool. Marka waa keenay haatan cayaartoyga kooxda ku cayaaraysa markan waa Xool. Goodir isku dhibasho Zeki oh ya Amiin Daada, Amiin Xirsi 7 Goodir cayaartoyga Amiini waa soo maray. Oh ya Amiin Xirsi, Amiin, Amiin, Amiin Dood Mareer marka waa ka baxday lugtiisa. Cabdicasiise Shulaca, Cabdicasiise Shulac waa soo maray. Cabdicasiise, Cabdicasiise, Cabdicasiis marka waa ka baxday lugtiisa. Zudi Goodir markaan isku dhibash weerar cayaartoyga wacay Daruus Shabeelle waa ka baxday lugtiisa. Natiijada cayaarta waxa ay maraysaa 3-3, barbardhac buu marayaa kulanka qaybtiisii dambe labadan kooxood daawadayaal. Goodir kaalinta saddexaad 11 dhibcood, hal marna lagama badinoo unbeaten bay hayaan. Zakariya Diyo, Zakariya iyo markan cayaartoyga Zeki, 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 goloto Shuhudo. Ah ya Zakariya iyo daawadayaal galabta mucjisada lugta midiga waa Xool, waa Cuddo. Markana waa weerar booliiska Goodir, waa ka soo baxay lugtiisa cayaartoyga, qalad baa lagu galay. Haatan waa Xool 3, Goodir 3. Toddobaadka lixaad kulankii ugu adkaa, kulankii cayaaraha toddobaadka lixaad ee horyaalka kubadda cagta. Waa keen Cabdilwaduud, Cabdilwaduud control deep line, kubad furan waa keen cayaartoyga daafaca Shaafici, Shaafici ilaa cayaartoyga kooxda Saciid, isku dhibasho Saciid Muusa iyo Zeki Golden Boy 11. Markan waa Xool weerar cayaartoyga waa kan Zeki, Zeki 11, Zakariya iyo Zakariya iyo Zakariya waa ka baxday markan. Indo iyo Diyo galabta markan waa kala duwan tahay cayaartani daawadayaal. Weerarka daafaca marka shaqo ayaa u taalla. Suudi, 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 goloto, gool, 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 gool! سودي عالمي، number 17 عالمي. اوه يا سودي، هو booqday shabaga daawadayaal. Goodina shaqada cayaarta waa bedeleen markana 4-2, 4-3 baa ay noqotay. Ah yaa Goodir booliiska comeback. Suudi waa dhaliyey, tababare Jamaalna shaqo waa keenay markana. Tababaraha booliiska khatarta wuu u badheerayo, weerarka shan baa ugu jira, daafacoo gadaalana saddex baa ugu jira. Waa Xoolna 10 cayaartooy bay ku cayaaraysaa. Qisada cayaartana waa isbeddeshay daawadayaal. FC waa Xool 3 gool, Goodir booliiska 4 gool. Maalin ka hor oo shalay ku beegan oo Khamiisana asluubtiiyo caafimaadkabaa halkan ay sheeka ku dhex martay. Natiijada cayaartaasina waa soo idlaatay 4-3. Isqo Maxamed Salebaan caalami asluubta, Xasan Saas Taano cashara caafimaadka. Markana qisada cayaartu waxa ay dhex maraysaa tababare Weersho Cabdiraxmaan iyo tababare Jamaal Cabdi Axmed. Booliiska 3-4 baa la isla maraya. Shabaga ayaan leh waa keenay Muuse ayaa le hawd waa qabtay. Markana waaba isu diyaarin doonaa ayaa la hawd inuu difaacdo goolka booliiska wakhtiyada dambe inagu soo aadan. Natiijada cayaartana waxa ay maraysaa 4-3 oo booliiska. Markii tababare Jamaal uu qaab cayaareedka ama tirsiga garoonka uu bedelay ayaa ay markan afar gool dhaliyeen. Suudi u keenay, weerarkuu ka cayaaraya. Caydaruus Shabeel weerarkuu ka cayaaraya. Amiin Daad Madheedh strikerka bartanka buu ka cayaaraya. Cabdilwaduud weerarkuu ka cayaaraya. Ciyaartii markan booliiska waa isbeddeshay oo gadaalna saddex wiil baa u taagan oo daafaca u haya. Waa Xool, hal lug baa ka maqan oo red card loo taaga. Cayaartoo 10 cayaartooy bay ku cayaarayaan. Ismaay dhiibin oo 3-2 bay cayaartu maraysaa. Booliiskana 11 cayaartooy baa garoonka gudaha ugu jira. Hargeysa Stadium lama saadaalin karo shabaga oo waa la booqanayaa daawadayaal. Waa socdaa markan Cabdisamad Cuddo, Cabdicasiis Qucle, Muuse, Muuse, Muuse. Marka waa soo maraya cayaartooyga 17 Muuse. Marka qalad baa lagu galay. Waa Xool, cayaartooyga Muuse qalad ayaa lagu galay. Haatan cayaartana daawadayaal marka waa soo bilaabay Zeki, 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 Zakariyo waa ka baxday markana. Zakariya iyo waa ka baxday marka lugtiisa. Waa saddexle iyo toddobaadkii lixaad iyo waa Xool uu cayaarayo, lama celin karo daawadayaal. Cayaartooyga kooxda waa Xool weerarka uga cayaaraya. Markana booliiska waa soo bilaabay. Cayaartooyga Shigli waa soo galay. Amiin Daad Madheedhna waa baxay. Tababaraha booliiskana markan cayaarta markii uu hal gool keensaday cayaarta waa bedelay. Waxaana cayaarta haatan ee ku jira cayaartooyga goolka markan ee ku jira daawadayaal ayaa la hawd. Cabdicasiis Shigli baa daafaca soo xaadiraya. Amiin Daad Madheedhna waa baxay. Jamaalna waa laga baran doonaa markan tababaraha qisadan. Waa keena cayaartooyga Suudi weerarka. Suudi, Suudi waa ka baxday markan. 17 waa Xool 3, Goodir 4. Cayaartana waa qaybtii dambe. Hargeysa Stadium toddobaadkii lixaad waa socdaa, waa soo dhammaanaya kulanka galabta. Halkaad kala socotaan waa barta Facebook ee telefishanka qaranka SLN TV. Hargeysa Stadium waa Xool, midabka casaanka ah bay ku cayaarayaan. Cayaartii ugu adkay toddobaadkan booliiskiiyo waa Xool bay dhex martay daawadayaal. Waa keenay marka cayaartooyga qalad baa lagu galay. Ah ya Cumar Cali Alkabitano, Mawliid Gaga, Shaafici, Zakariya iyo Cabdicasiis Shulaaca. Ah ya Zakariya Saciid markana. O garsooraha mar labaad kubadda waa la soo bilaabaya. Faarax Bookhe, garsooraha cayaarta toddobaadkii lixaad soo afmeeraya, waxa uu qabtay laba penalty cayaarta ama laba gool ku laada. Waxa kaloo uu bixiyey 12 kaadh, hal kaadhna waxa uu noqday red card. Waa garsooraha cayaartan Faarax Bookhe. Yuusuf Osila, Yuusuf Maweele, Daahir Gacayte waa garsoorayaasha horyaalka kubadda cagta. Markan cayaarta socotana 3-2 bay maraysaa, 3-4 ba ay maraysaa natiijada cayaarta. Daafaca qalad baa u galay markana booliiska. Cayaartooyga kooxda Goodir markan dilinta 18-kaba ay aadayaan, daafac bay isu diyaarinayaan. 3-2 bay maraysaa. Waa Xool, ma dhalin doonaan mise waa dayici doonaan? Wakhtiga cayaarta waa qaybtii dambe. Shulaac, Cabdicasiis, Cabdicasiis markan ayaan la waa qabtay. Ayaan le Hawd waa qabtay daawadayaal. Haatan cayaartoyga ayaan leh waa ka baxday daafaca kubadda bartanka garoonka. Cayaartoyga markan dilinta 18-ka daafaca waa soo bilaabayaan. Isku dhibashada cayaartana waa 4-3. Bartamaha garoonka isku dhibasho calami Saciid Egas Ferati waa keena Saciid isku dhibasho markan Nuuraddiin Foodayare, MG Musa, Muuse control, Muuse 17 waa soo baasay goolda. Qalad baa dhacay markan. Faarax Bookh yellow card baa bixiyey markana. Kaadhka huruuddaa waa taagay. Rikoodhka cayaaraha kubadda cagta ee telefishanka qaranka 13 kaadh kulanka galabta. Haddiiba aad tirisaan daawadayaasha cayaartan la socda, Cabdilwaduud baa loo taagay digniinta koowaad ee huruudda, waana 55 weerarka booliiska. Waa keenay markan cayaartooyga ee kooxda ku cayaaraysa waa Xool, Nuuraddiin Fooda Yare, Nuuraddiin.
Ayaa le waa qabtay, ayaa le Hawd galabta wax kale goolka buu hayaa daawadayaal. Birta waa difaacanaya Hargeysa Stadium, Goodir buu u cayaarayaa. 5 toddobaad uu soo cayaaray dhexda lambarka lixaad oo khadka dhexaa buu ahaa. Galabtoo toddobaadkii lixaad dhammaanayana goolka buu hayaa daawadayaal cayaartoyga Ayaan le Hawd. Iid Yuusuf baa sidoo kale 2 daqiiqo ka mid a cayaartiisii toddobaadkii afaraad ku jiray kulankaasoo beddelka uu ka dhammaaday kooxda Gaashaan. Sidoo kale cayaartoyga Bedri baa ciidankaas luubta u galay meesha. Markana waxaa ka dhici doona gool haya la'aan. Markana cayaarta qisada kooxaha heerka koowaad ku soo baxday, gooladaha koowaad marka la ganaaxo kooxaha heerka koowaad ciidamada u badan asluubta, booliiska iyo qaranka, goolwadaha labaad marka loo baahdo isna waa dhaawaca ma xaalad kaleba uu gelaya. Kadib cayaartoydii mid ka mida ayaa gelaya. Toddobaadka lixaadna waa toddobaadkii mucjisada cayaaraha kubadda cagta. Waa kan Cabdiraxmaan Ilkacsi Alkabituno, gool target buu sameeyey, goolhaya Cabaas waa qabtay. Markan isku dhibasho cayaartooyga bo mar oh, yellow card Faarax Bookh. Galabta midigta iyo calaamadda digniintu waa iswaafaqayaan oo 14 kaadh buu sidaa ku bixiyey. Waanan gelinaynaa ciyaarahan ciyaaraha rikoodhka kubadda cagta. Faarax Bookh garsooraha qabtay 24 kulan oo isku xiga istaadiyaha xamaasadda badan ee gobolka Sool. Cabdi Bile Cabdi 24 kulan, markana waxa uu bixiyey 14 kaadh garsoore ee Faarax Bookhe oo waa soo baasay. Markana cayaartooyga kooxda oo offside, sinaanta dilinta 18-ka ayaa uu ka gudbay cayaartooyga kooxda ciidanka booliiska. Cayaartana daawadayaal 4-3 waa Xool. 10 cayaartooy baa qaybtii dambe cayaarta ugu jira, booliiskana 11 cayaartooy baa u dhammaystiran. Dhanka kale horeyntana waa isu diyaarinayaan. Marka waa soo bilaabay Siciid, Siciid, Siciid Muuse, waa Xool, waa Xool, dhinac laag ba ay noqotay. Markan dhinac laag, corner kick ba ay noqotay. Natiijada cayaartana daawadayaal waxa ay maraysaa 4-3. Hargeysa Stadium toddobaadkii lixaad markan goolka ayaan lahawd waa isdiyaarinayaa. Weyne Kamiin, weynaka Cabdilwaduud wacuddo Cabdiraxmaan Si Kabitano, weynaka Saciid Heer Sare. Ah ya Hargeysa Stadium waa Xool. Ah ya Cabdicasiis Shulaac waa isdiyaarinaya bootinta jambinka ama madaxa dilinta 18-ka. Marka waa keenaya bedel Cabdilwaduud waa baxay, cayaartooyga 15 ayaa soo galay. Markan daafaca booliiska afar difaaca waa u dhammaystiran yihiin. Cabdilwaduud daafaca cayaartooyga ayaan le Hawd, ayaan le marka waa soo saaray Ilka Case daafaca booliiska lambarka 10aad. Markan ku bad furan booliiska gadaal ba ay galeen. Cayaartana afar ba ay leeyihiin, 4-2, 4-3 ba ay maraysaa. Muuse, Muuse markan ku bad sare Liibaan Shulaac, cayaartooyga Cabdicasiis Shulaac Cuddo, Cabdisamad Cuddo, Cuddo marka lugtiisa waa ka baxday kooxda Goodir. Qalad baa lagu gala cayaartooyga Shabeel eegas waa Xool Caydaruus Shabeel, Cabdicasiis Kuyu Qucle, Cabdicasiis Qucle 11, Cabdicasiis Kuyu Qucle marka waa ka baxday. Haatan cayaartooyga Cabdicasiis Qucle oo baasaya gacan tuurasho 11 Goodir. Hargeysa Stadium daawadayaal haatan natiijada waxa ay maraysaa 4-3. Cuddo Cabdisamad, Cabdisamad ila Siciid, Siciid waa baasaya markana gacan tuurashada cayaartooyga kooxda ku cayaaraysa. Markana Cabdisamad Cuddo, cayaartana waa socotaa. Haatan waa baasa cayaartooyga Mawliid Gaaga. 5 daqiiqo wakhtiga dheeriga ayaa la taagay. Haatan cayaarta waa keenaya cayaartooyga Nuuraddiin Foodeyre, waa ka baxday lugtiisa. Ayaan Lahawd goolka booliiska. Siciid khadka dhexe kooxda marka waa baasayaan, waa Xool Shulaac Cabdicasiis isku dhibasho Shabeel Caydaruusi, Caydaruusi ila Siciid, Siciid waa soo baasaya, Siciid waa baasay. Markan isku dhibasho waa Xool Shaafici Nuuraddiin Foodayare Shaafici waa ka baxday. Markan Shaafici waa ka baxday. 5 daqiiqo dheeriya ayaa socda. Waa daawanaya Cabdi Cumar Awga, waa daawanaya Axmed Cismaan Axmed Dhugul. Natiijada cayaartana waa socotaa. Goodir 4, 3 Waxuul. Cabdicasiis Qucle Kuyu Caalami 11 Alkabitano Cumar Cali isku dhibasho waa soo baasay Siciid. Marka cayaartooyga Shaafici, Shaafici control, Shaafici 23 Waxuul. Shaafici markane kubad sare waa keenay Cabdiraxmaan Ilkacase, control caalami oo 10 Goodir Alkabitano waa ka baxday lugtiisa. Marka cayaartooyga Suudi, Suudi markan cayaartooyga Goodir weerarka waa soo galay, kubad hoose dilita 18-ka waa soo baxay goolka cayaartooyga Cabaas. Ah ya Cabaas. Shaafici waa Xool Redis markan waa isku dhiibanayaan midabka casaanka Nuuradiin Fooda Yare weynak diyo weynak iyo markan cayaartooyga Muuse waa soo maray, Muuse waa baasaya, waa Xool iyo 11 Seki. Markan cayaartooyga Zakariya, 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 Zakariya iyo saddex leyba oo ka baxay. Markana waa soo bilaabayaaba cayaartooyga Siciid, isku dhibasho waa Xool Zakariya iyo waa keene markana iyo Foodayar. Markane dhinac laag ba ay u baxday, corner kick bay u baxday. Dhinac laagii cayaartay lixaad bay laaganayaan. Waa kulankii toddobaadka lixaad ee cayaaraha horyaalka kubadda cagta Hargeysa Stadium, horyaalka Somaliland sanadka daawadaya 2021. Waa baase, waa keenay cayaartooyga Saciid, bootinta madaxa Liibaan Suudi, Suudi markana booliiska Goodir daafaca lugta midiga kubad sare waa baxday. Haatan gadaal ba ay galeen booliiska, 5 daqiiqana waa lagu daray. Waa Xool wasaaradda xanaanada xoolaha eegas duufaan ba ay ka joogtaa horyaalkana daawadayaal 4 dhibcood ba ay haystaan, booliiska 11 dhibcood ba ay haystaan. Toddobaadka lixaadna waa soo afmeerayaan kulanka galabtoo Jimca. Marka cayaartooyga ayaa la hawda, ayaan le hawde goolka Goodir ee booliiska. Daafaca cayaartooyga ee 33 Cabdiraxmaan Dego, Cabdiraxmaan Dego waa baasay Shulaaca Zeki, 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 Zeki waa laga difaacay. Cabdicasiise Muuse control Shaafici, Shaafici marka lugtiisa waa ka baxday. Goodir booliiska Cabdicasiise Kuyu Qucle waa ka baxday lugtiisa. Mawlid Gaga, Gaga Fodeyre control Shuhada. Marka cayaartooyga waa soo galay goolka, offside ba ay noqotay, garab dhaaf. Sinaanta dilinta 18-ka buu ka gudbay Nuuradiin Foodayare. Markane ayaan le hawde goolka kooxda booliiska buu hayaa. Markana waa soo bilaabay cayaartooyga kooxda ee booliiska, daafaca Liibaan, Liibaan Gatuuso, Liibaan Tifo, Liibaan Halaasi, Liibaan Egastoti. Marka cayaartooy badan baa Hargeysa Stadium soo maray. Markana waa soo bilaabay daafaca, waa keena cayaartooy Shabeel Caydaruus, Caydaruus Shabeel. Goodir sidoo kale daawadayaal waxaa ka soo cayaaray Cabdirisaaq ee Shabeel oo markana khadka dhexa uga soo cayaaray kooxda booliiska. Cayaartana daawadayaal qaybtii dambe 4-2 bay maraysaa, 4-3 waa Xool saddex gool. Bedel baa uu keenay tababare Jamaal Cabdi Axmed, waa keenay Jamaal Cabdi Axmed tababaraha kooxda booliiska, egas waaye araga egas Whiteson Village egas Goodir. Markana masraxa tababarayaasha buu ku jiraa shantii sanne u dambeeyey kooxda Goodirna. Marka waa tababaraha toddobaadkii lixaad. Fursadda Cabdisamad Cuddo, Cabdiraxmaan Dhego, waa Xool Saciid. Alwaqtu alyamuur, alwaqtu alqaatil, waqtiga gebagabada, waqtiga cayaarta qaybtii dambe. Faarax Buukh, cayaartii waa soo dhammaatay, 4-3 ba ay ku dhammaatay horyaalka kubadda cagta Somaliland taariikhda 2da bishii afraad 2021. Goodir 4, waa Xool 3 iyo toddobaadka lixaad ee horyaalka kubadda cagta Somaliland. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Mubaarig Maxamed Cabdi Bukaasa. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.